Laakiin haddaad leedahay albaabka siyaasadda total yaan laba furin oo ha banadnaato, anigu waxaan u arkaa qalad.
Baafin, baafin.
Siyaasaddu
Baafin. Muumin baa la baafinaya, muumin, muumin oo halkan aragtidiisi lagaga duwan yahay.
Waa taas soo gashay aayadeyna. Aaya, bal fadhiiso horta. Aaya imtixaansanidi. Arrintaa iyada ah layska daaya ayaan leeyahay. Dhulbahantana caawa shaashadda waxa garaacaya, waxa baradho kulul igu dhacaysa, waxa hoosta commentiga joogaaba waa Dhulbahanta caawa. War walaalayaalo, waa iska warhaynaa, waynu iska warhaynaa si wacan baynu isugu
Waa ma xilligii ma xilligii Yusri barooran jirtaa la gaadhay.
Ayaa anigu maxbuusaan ka warwaraya aayahda saan u badbaadiye maad iska kaydaysa.
Beelgoy
De inaad haddaba soo dhamay adiguna m 14, please.
Ilaahay Dee maxaa soo dhigay hadda? Qof baa iga laaday. Abal waay, waan soo ururiyey, waxaan kusoo horiyey. Waa ninkaa cadow jabiyana waa sugayay. Walaalayaal, siyaasadda
Laakiin dee magacyada magacu dee ila haddaad soodo magaca wax ku magac baa laguu bixiye, magac bixi. Dee waxa fiican maaragtay mid baxaya inaad bixisee. Anyway, kaasi socoye iska daayo, soo dhig hadalkaas.
Maya, koley waxa weeye qaar badan baa baxaya.
Kani galbay ku kale mooye, kani galbay ku kale mooye. Ku soco.
Maya, qaar badan baxay, inaga daayo oo wadwadkeeda aba xun waxe. Waxaan sheegaya walaalayaal.
Inaadan waad Inaadan M14 waa taataaday intaan naga seexan, inaadan noo soo dhamay, please.
Dee inaadeer waaye, bal ii kaaga wani aduu mid qaylinaya waad u egtay armaad adna qaylo dhagaan u dilaacsan. Balaa yar hadal waynu ku dhiibana.
Wallahi wuu qalinaya, laakiin ninkan waa nin ikideshin iska daayo imku dabada u qabsan.
Haya, waxun baa kusoo waxaan dee aan kusoo dhigay aniga horta islaamahan baa hadalka markaan u baxu macaan noqda oo dadkuba waxa weeyaan kusoo xooma, inta kale cidi ma qaadato. Waa dhalinyaro. Doodayda nuxurkeedu wuxuu yahay siyaasadeennu revenge kuma salaysna, siyaasadeennu aargoosasho kuma salaysna. Dadka ma inaynu laynaynu doonaynaa mise inaynu u talino aayaheenni iyo aayahooda u maarayno? Qof kastoo reer Somaliland safiir baad u tahay dadkaaga iyo dalkaaga. Erey kastaad odhanaysaa caadifada ha ka fogaado, caqli iyo interest ha ku salaysnaado. Hadal dardaaran ka xasuusnaado. Ama mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Qaxrijaalo. Oo sawirkan kuu saarana muxuu yahay? Waabaan yaabsanahay. Dadkii hore weeye qiyaamihii.
Ha ha ha, alla alla, dee maasha Allah, warbixinta kumaad soo darin doorashadii dowlad deegaanka iyo howlaha socday khatarta.
Ah, waad inoogu celin doontaa ee horta Qac Rijaal waxaan sida Qac Rijaal dhegeyso. Waxaan u jeedaa cadow jabiye, cadow jabiye soo bax. Labada oday waan isugu yeedhaay.
Waan gartay inaad ii yeeraysa odagan ixtiraamayey wuu iga weeyay leene. Waa muriidka, waa salaamaanka golayaasha. Horta inaadana ina
Ah, waa nima ixtiraam mudan.
Wallahi aad baad u ixtiraamtaa, kugu jeclay inaan Allah yaslimik wallahi. Thank you.
Gidigii oo dhan baan idin ixtiraamaa.
Anigu kula anigu adiga ixtiraami, anigu kula caytamaya ila caytalo dhegeyso. Horta ilma adeerayaal, warqadii baynu ka hadlaynay. Please, maanta aan wax isfahansiino. Nimayo, warqadan horta Soomaaliya male oo Soomaaliya lagagama hadlaynin. Somaliland baa lagaga hadlayay. Koongareeska ayaa waxay u eegtahay warqadani in koongareesku ka dalbaday tala bixin ama ribood ku saabsan Somaliland iyo Maraykanku say xidhiir u samaysan karaan inay soo gudbiso wasaaradda arrimaha guduhu. Waayo waxaa la weydiiyaa qaybo badan ayaa la weydiiyaa, sida militariga, difaaca, balaayo, dhaqaalaha waxan. Okay, warqadda princip ciwaankeeda waa taad aragteen. Somaliland iyo Maraykanku waxay wax iska kaashan karaan meelo badan oo u baahan wax qabad. Okay, halka ee qodobkan dadkan aragteen wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu yidhi markaa warbixintu waxay leedahay warbixintani waxay si muhiim oo suurtagala u baaraysaa meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanku Somaliland xidhiidhka kala yeelan karo. Marka maxay soo gelisay ay fahma waa caqabad Soomaaliya. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay, inkastoo Maraykanku aaminsan yahay midnimada Soomaaliyeed ee dhuleeda Soomaaliyeed. Marka maxay tahay warbixinta bilowgeediiba waxaa caqabad ku ah principalka Maraykanku hadda taagan yahay. Mayla fahatay baasho laga gurmaanta hadalka waa ku ogolaada laga dhex gashtee eeg. Marka pointkan ay
Soco inaan ninkan kuu gala waxaan saa disturb garana ku soco.
Pointkanay qadaadweyntu wadataa uma aha iyaga taageero. Adigu taageero kuya wuxuu tusayaa haddii sheekada la furo Somaliland waxaa caqabad ku ah Maraykanka oo aaminsan midnimada dhuleed ee Soomaali weyn, inkasta oo aan xidhiir la yeelan karno qodobada nooca ee noocaasa. Eeg warqadan in adeer Maraykanku eeg adduunyadu Waa interest. Qof dalna dal iskama jeclaan ma ictiraaf, interest baa isku ictiraafaa. Warqadani waxay u xaqiijisay dowladdii Maraykanka iyo baarlamaankii halkii sharci dejinta ahayd ee wax ka soo dalbatay. Waxay ku tidhi oo ugu celisay: war innagu xidhiidh waynu uga baahannahay saddexdaa meelooda, laakiin caqabadaha jiraa waxay yihiin Somaliland oon ogolayn midowgeena aaminsanayn ee Soomaali weyn iyo Soomaaliya oo sheeganaysa. Taasaa dhaqaalihii hadday noqon lahayd iyo siyaasaddii hadday noqon lahayd iyo amnigii hadday noqon lahaydba caqabad ku ah.
Maasha Allah, su'aal ma ku weydiinaya, raalli ah adigoo iga ah adigoo raalliga su'aal baan ku weydiinaya.
Dee dad baa Dee aad weydiisa, dad baa hadlaya, muudka gal, hadhow baad weydiin doontaa.
Haye.
Kowdhe, eeg inaadan wuxuu tu tusay inay caqabad ku tahay dabarkanina haysto ayay tustay. Okay, Maraykanku wuxuu inoo xayeysiiyey, adduunku ina baray, si wanaagsan inoo baray. Eeg, wuxuu yidhi juqraafi ahaan waa meel muhiim oo istaraatiijiganu sheegi jiray inaan ku dhaallo. Wuxuu yidhi waa meel dhaqaale leh, waa meel dhaqaale laga samayn karo dekedaheeda iyo eerboodadeeda oo Etoobiya u furan, waa meel macdan leh, waa meel securitygeeda haddana balse sida Maraykanka maaha wax u baahan wax lagala qabto oo lagala shaqayn karo. Marka camal alxaasi anoo soo gaabeynaya, maasha Allah, warqadan wax kale ka tumayso pointkan ay soo qaadanaysa qadaadweyntu ama inagoo niyaddeena jebiyey ee ah in Maraykanku
Anigu wax qaldan war anigu dadkeenu waa dad wax walba iska hor ordaan u arkaaba.
Eeg idhahdana warqaduhu waxay leeyihiin, eeg, ujeedda riboodku waa ujeeddadu waa Somaliland. Okay, ahmiyaddii Somaliland buu sheegay, caqabadii buu ku xijiyo Soomaaliya. Principalka Maraykanku aaminsan yahayna waa Soomaali weyn. Haddaba eeg, waxa weeye sidee Maraykanku isu qabadsiinayaa inay Soomaali weyn uu aaminsan yahay iyo inuu u baahan yahay Somaliland?
Yes.
Iyo Somaliland Exactly.
Boinka meesha ku jiraaba waa taa.
Dowladda eeg, wasaaradda arrimaha dibadda ma odhan karto dab bay nagu jirta ictiraafa, iyadoo awooddaa male. Waxay leedahay labadan isqabadsiiya baarlamaanu. Halkan anigu waan u baahno, anagoo wadla
Somalilandna ma Soomaaliyana ma ogolada inay ka mid noqoto, lamana shaqaynayso. Eeg hadda.
Ah, iyo xagga dambe ku taalaaba. Wuxuu yidhi ma ogola Somaliland inay la shaqayso Xamar, Xamarna way sheeganaysaa. Inala tanayna aaminsannahay inay mid tahaye, bal caqabadaha meeshana baahidaasaa u jirtaa. Waxbaan la qabsan karnaa, waa u baahannahay, waxbaan wada qabsan karnaa.
Eeg, halkaa waxaa ku jira Maraykanku markaa inuu ama Somaliland aqoonsado oo qaabkii ula shaqaysan lahaa sameeyo, ama uu kaba tanaasulo Somaliland. Yani waxa weeye Somaliland dee yani muhiim waxyaabaha yani wada shaqays ama dee shaqadeeda ama yani isaga interestkiisii Somaliland ku jirtay inuu ka tanaasulo, labadaasay mid noqonaysaa. Waa ma aragtida.
Ah, eeg Marka eeg, wallahi maasha Allah, marka maskaxda ku qoran, maasha Allah, shadaga kaa dhar markaas boydka adigaa helay. Eeg, iminka waxay ku tiri wasaaradda arrimaha dibaddu war macdan bay haystaan ee dadku waxay haystaan macdanteena wuu ka hadlayaa, khayraadkeena wuu ka hadlayaa. Taiwan soo Maraykanku ma ilaashado. Taiwan dee macdan ma leh, chip bay samaysaa. Chipkan iyo waxaan oo dhan waxaan samaynaya innaga haynaa oo ka macdan badan oo petrol leh oo oil leh. Eeg, marka wuxuu leeyahay war lacagtaa inoo muuqataa, macdantaa inoo muuqataa, istaraatiijiyadda ilaa Badweynta Hindiya buu yidhi lagala socon karo, nimankii afka dubnaa oo dhaqdhaqaaqooda lala dagaalami karo, nimankii xagga Carabta joogay ka waaweynaa magaca dheer lahaa oo lala dagaalami karo. Intaaba waxbay naga tari kartaa. Ee haddaba caqabadda ku xidhan tareerka oo bangiyadeedii uu soo qaaday, bangiyadeedu aanay Swift haysan, ujeeddadu waa intaa. Caqabada haysata bangiyadeedu waa Swift ma haysan, iyo jaykan baasa lugta kaga xidhane sheegashada ah iyo mabda aanaynu aaminsannahay. Bal baarlamaanka uu isqabadsiiya, taa aynu sugno markaa inaadeen waana ka baxay.
Sugno, waa yaynan ka hor dhicin innaga laftigeen col hortiiba jabayadaasaynu guraynaa inta aanan waxaan su-aashaad weydiinaysaa waxay inankan Maxamed u qoran tahay.
Ah, walaa saddex su'aalood baan weydiinayaa walaalka ixtiraamaya.
Saddex su-aalaad intaadan i weydiin, hadalka waa lagaa leeyahay, dad baa kaa soo horreeyey.
Haye.
Adigu marka ugu horeysa Somalilander baa tahay mise?
Waa aqbalay. Anu waxaan ahay nin reer Somalilandera oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan oo qaranka Somalilandna meel kasta aan kala doonay ictiraaf iyo wejigiisa raadinaya.
Maasha Allah, wuxuu noogu yimaadaa Focus meeshiisuu noogu yimaadaa Channel Focus, waan garanaya yarkada.
Okay, waay, haddaba dad baa kaa soo horreeyay, ma u malaynaysaa inaad
May, waa aqbalaya, waa sugaya questionkayga.
Okay, waaye, waqtigaaga sug.
Qarannimada ha la ilaaliyo.
Waa sax, aad baad u mahadsantay. Qac rijaal, qac rijaal.
Waa inaad waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadayso.
Horta dee caawa inaynu waraaqdii ku noqono maahi, laakiin waraaqdaas kole waan iska noqonaynaa.
Warqadaa lagu noqdo maan doonayn, dadkaa inagu celiyey. Ku soco.
Waraaqdaas waxaan bal iminka qodob yar baan eegaynay, aan eegayey. Waxaa qodobkaasi dhigayaa oo qodobada laga booday ay tahay Somaliland iyo Soomaaliya wax xiriira ma laha. Somaliland way diidan tahay inay la xiriidho Soomaaliya oo ay Maraykanku markaa u dhaqaale iyo bangiyo iyo wax sameeyo. Eeg taa marka halkaas Somaliland way diidan tahay, way bilmacna Somaliland Soomaaliya. Ma waxay doonayaan marka inuu yidhaahdo inaad hadalka kale muqaabilka wuxuu noqonayaa Somaliland way la shaqaysaa dowladda Soomaaliya, wayna is ogol yihiin. Qodobkaas meesha soo geli lahaa.
Ma dadku okay, dadku markaa qodobkaasay doonayaan. Waayahay.
Ha, marka dadku qodobkaasay doonayaan oo micnaheedu noqonayo meesha waxba kama jiraan, labada dal way is ogol yihiin.
Ilaa anigu waaban yaabanaya, dadku qodobkaasay doonayaan inuu yidhaahdo.
Ha, qodobkaasay mara dadku doonayeen. Niyo horta waxaan meel walba wax mucaarada lagama dayo, qaylo lagama dayo. Runtii anigu waxaan qabaa ninka cadow jabiye markuu iisoo diray shalay qoraalkii carabiga ahaa iyo qoraalkii Ingiriisiga ahaa iyo kii Soomaaliga ahaa, waxa waan eegay wixii aqoonaya aan ka garanayay. Weliba carabida si fiican oo dee uu ka yara carabigu uu ka yara qurux badan yahay Ingiriisida iyo af Soomaaligaba. Waxaan arkay oo ku khaldan ma ay jirto. Kelmad baan is yidhaahdaa talow, maadaama Soomaaliya ay burburtay oo maanta burbur madaxweyneyaal iyo dee wax walba ayba Xasan meesha qad ka baxay, maxay kelmadda ay u soo yara jiidatay kelmadda ay leeyihiin Soomaaliya ku dhex taallaa oo Soomaaliya ka tirsan meesha waxma jiraane? Taasina waxa weeye dee nidaamka dawliga la ilaalinaya, ilaa inagu diblomaasiyiin ma ahine. Marka dadkuna waxay ilowsan yihiin in kongareesku uu waraaqdan dalbaday 6 bilood horteed, maantana lasii daayay. Nimayo markaa waxa weeye shalay maasha halka waxaa noogu yimi dhalinyaro leh Hargeysa laga sheegay securitygeeda loo yidhi Hargeysa security ma laho wakaas. Annago anigii si raacsiin lahaa xabadihii maalintii hore aynu ridnay ayaa eeg weyna khaldeen moogta waa socodka hawada.
Me waa la qalday maraa waa.
Hawadu dhan buu Soomaaliya keliya ma lahayn, wuxuu lahaa hataa Afrikadan iyo waxaan oo dhan dowladda waxaanu ku socdaalnaa buu lahaa diyaarada military buu leeyahay. Taasina waa dee ilaa intii Soomaaliya
Wax inaga gaar inoo khuseeyo dee inaga gaar laynoo yidhi ma aha.
Ha, waa tii halkan in naga lahaa Somaliland way hadalkaa ka qaylisaa oo tirahdaa si aad amnigayaga u eegto. War waxan waa wax Afrika, Ethiopia, Eritrea, waxan oo dhan dowladda Mareykanka marka horta taasi waa taa waxa weeye. Marka halkaa arrintaa aynu kala baxno, waa qodobkaas saa iminka cadow jamiye sheegay. Waraaqdan waraaq dhamaatay maayo, waxyaalo badan baa xag dambe ku xiran oo dee malaa laga dhigay sirri. Anigu saa yara firay aan u arkay. Dekedeeni wuu sheegay quruxdeeda inay tahay dekad Mareykanku u baahan yahay. Madaarkeeni wuu sheegay, uu yidhi waa madaar ciriiri ah.
Yacni ganacsiga Etoobiya iyo danta ku jirta wuu sheegay.
Yes, marka nabiga meeshaad ka ursatay anigu garan maayo saanta, laakiin meel fiican bay dhigeen. Intaasi waa qodob. Markaa soo noqodka ay gongoreyso taasaynu way tahay aynu dhegaha u saaraynaa, dhegaha u furaynaa oo leenahay talow. Taasi waa qodob. Caawa waxaynu iyana halkan soo dhaweynaynaa ninkaa yimi la yiraahdo Fuaad Caadan Cade, walaalkaas walaalkii ahaa oo kolley markii hore dee Somaliland deganaa, yarkan Jiir la yiraahda ee waalida ku shaqeeya ee qeylada badan, waa aabihii weeye la socda reer Somalilandow.
Ah, aabihii wey.
Qofkii dee qofkii
Aabihii baa yimi.
Qofkii dee anu ma gardaraysanay, laakiin qofkii halkan ninkii ka dhaadhacay muxuu ahaa M2 iyo waxaanu doonaynaa caawa inuu qolkii fuulo uu ku tufay lahaa odaygii yimi miyaad iska imaneen meesha. Marka halkaas
Ha, odaygii yimi adiguna walaan waxaan see Somaliland buuba u shaqaynaya ninkaa Jiirba.
Ha, ayna hood cadde
Waaba laga yaabay inuu horta waana la dhalaan u malaynaya, soo maaha?
Ha, hataa wuxuu yidhahdaa waa gabar reer Isaaqa carruur dhashay buu yidhahdaa, ka xumee Jiirku, laakiin waa mid yar bilaa ixtiraama oo aad iyo marka waxa weeye yeelkeed caawa wax filayaa diwaantii nagu lahaa M2 M kiina kan kala dhacay qolkii caawa wuu kala xidhan yahay. Marka horta waan soo dhaweynayaa, laakiin reerkan Banqiyaame iyaga waxaan leenahay iyagay u taallaa waqtigay imanayaan iyo waqtiga ay soo noqonayaan iyo waqtiga ay waxaan ogaanayaan. Laakiin Somaliland maanta uma baahna wax baahiyo ay qabtaa reerka haba yaraatee ma jirto.
Odaygii caawa meege, odaygii John, bal odaygii John caawa igu sheegareeyaa yimaadeen.
Juqraaf ahaan dhulkana waxay naga maqan wax wayadan dadku ma yaqaaniin, wax yar bay naga maqan juqraafiga laftiisa.
Wax badan inagama maqna xagga badda gebigeeda, wax naga maqan waxaa 100 kiilo dhammayn. Maanta waatuu sheegayay mid yar Warsangeli u lahaa, war waddankaba Isaaq baa leho buu yidhi, iyo waddanka Somaliland baa leho. Waatuu ki yaraaye, maxaa la yidhahdaa, mid yaroo ay yidhaahdaan, muxuu magaciisa ahaa, magac Warsangeli.
Waxa weeye Oo libaaxa Laas Qoray.
Libaax Laas Qoray, haa, dadka libaax Laas Qoray.
Waa waddanka Marka waxa weeye xagga baddana 80 ilaa 100 kilomitir waxa u dhiman ayaa naga maqan marka laga bilaabo halkaa Laascaanood iyo baasha la yidhahdo geel waxay garka Garka Ilaa iyo
Maya. Maya. Halkan Yube marka laga bilaabo, Yube dhinaciisa ku beegan maarta.
Taa may waxay naga maqan xoogaa, taa waxay noqonaysaa ilaa 200 oo kilomitir, 200 ay noqonaysaa, laakiin xagga xeebtan ka hadlaya.
Ilaa Wallah Xeebtan ka hadlaya dee Yube maya, halkaa ka guurtay adugu xuduuddu waxay inoo martaa mataqaanaa ina xuduudda Laas bahasha waynu guureeyey, ina Sanaag aad baynu u guureeyey xuduuddaas, xuduudda wax badan ayaa oqolaa.
Haa, marka Xuduud waxaan kusoo gabagabeynaya, wax badan nagama maqnayo reer Somaliland, waxba yaynan ku walwaalanin.
Shukran.
Ciddii imanaysaa si fiican u imanaysaa falfatee faliya tafadal, waa dalkoodii weeye. Ciddii kalena halkaa joogto waa lasoo hobanaya baan filayaa. Dee waddankan uu ictiraaf baynu haysanaa inagu Maraykan iyo iminka waxaba inaynu dee waali weyn kasii qaado ma dowlad awood badan oo Maraykan kasoo dhiirinaysa ictiraafka oo meel walba u gelaysa oo shaqo badan baa socota. Marka inaynu waraaqo yaryar iyo wax isku waalwaalno waxa ka xun, waxa ka fiican inaynu ka hadalno waddanka xanuunka ka dilaacay ee xumadda ah, in dowladdu ay gacan adag ku qabato oo dadka ay tallaasho oo dadka ay dawooyin fiican u doonto oo ay dadka waxa la yidhahdo maaragta oxygenka hawada loo doono oo dadka gobolada la geeyo, waliba gobolada bariga la geeyo. Halkaa wey halka inaynu ka garaacno ay tahay, waayo xumadda la sheegaya xumad weeye. Anigu isma lahayn dhalinyarada waxa dhiman sabigaa dhimanaya, laakiin waxaa leeyahay xataa ciyaalkiiya baa dhimanaya. Marka dowladuhu markay heerkaa gaaraan xataa way qayliyaan oo caalamkay u dirsadaan saacido oo yidhahdaan soo gaaro xanuun caynkaasaa nagu dhacay yo intaa iyo waxaas soo cararayaan. Laakiin haddaynu iska aamusno, abaartii baynu aamusnay, xumadii baynu aamusnay. Dowladdan dee meelaha eeg jeeyo, meelaha aad doonaysa in laga dhaleeceeyo waa meelaha weeye, laakiin xagga aqoonta, xaggan aqoonsiga, dowladdani si fiican bay wadaa. Waxa weeye iminka in halkaa ka dhaadhacay wuxuu Kulmiye ma keenin ictiraaf, Kulmiye ictiraafka wuu keenay, wuu soo dhirin. Waxan aynu maanta ku naalaynayno gebigeedaba marka la sheego dee waxa weeye waa dekedaa yare doyna siisay iyo aqoonsiga iyo maalgelinta ayna siisay ayay waxaan Israa'iiley, Maraykaney, caalamka waxay meesha albaabka wax loo fur Berberayaa yaqaanay, Berbera ma cid baa dekedan way sii kala jabaysa, way sii kala qalloocsanaysa, inaad ogtiin kale in kale mooye dilacyo badan baa ku jiray. Nimanka Carabta markay inoo yimaadeen, xisbiga Kulmiye keenay, Siilaa Ilaahay naxariis yara siiye, Muusina kasii daba qaaday, ayaa dalkani noqday dal caalamka indhaha saa loo soo eegay. Wuxuu ku leeyahay ictiraafka waa qodob. Ninkan Cabdiraxmaanna waxaanu ku taageersannahay oo aanu jeeyow aad iyo aad anigu aan kaaga duwanahay, meel aan nin raga mooyin meel cid aan kale wax kala soo bixin buu kala soo baxay oo dowladda Israa'iil la yirahdo. Halkaasaynu labadinaba kaga doodi jirnay, oran jirnay, weliba adigu aad oran jirtay, war maxaa Israa'iil loo tegi waayey, war maxaa godka loogu dhic. Hadda eeg, halkiibuu u dhacay oo caalamka intuu sirtiisii qarsaday Talaabiib ka dhaadhacay oo aqoonsi ka soo qaatay. Dee inaad ninka caynkaasoo kale ah lama yidhaahdo odaygii caynka lahaayo saraa loo qaadaa. Dee markay raggu halkaasoo kale wax ka soo qaabtaan, marka isku soo duubo.
Raganimo, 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 raganimo. Waxbaad isku xidhiidhisay.
Isku soo duubo Inaad isku soo duubo oo meel fiican baynu maraynaa reer Somaliland.
Sugeeda.
Aynu dabkeena iska kulaalno sare yahay, inaan dabka aynan u qaadin. Dabka marka sare loo qaado uu ololo, cadow oo dhan baa soo carara. Hoos baynu kulalaynaa inta Maraykankuna ku dhawaaqayo, caalamkale ay nagu dhawaaqayaan. Maantana wax badan inagama maqna. Marka waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Way aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan doonaya Bal Iimaan baa Iimaan baa kaa horreysay, Maxamedow.
Soo hordhiga, bal soo hordhiga. Meesha ma
Wariyo galow.
Meesha ma maanta miyaa lagu faatixaysanayaa?
Maxamedow, Iimaan de inantaasaa kaa soo horreysay oo in badan.
Iimaanay, si wacan u hadalo inaadeer. Inaga daa mucaaradnimada, mucaaradnimada
In adeer muudka gal.
Mucaaradnimada dhin dhin.
Muudka gal in adeer, mucaarid ma ihi anigu, mucaarid wax la yidhaahda maaha, laakiin waxaan ahay waaqiciyad baan ahay in adeer, waaqicaa laga hadlayaa ayaan layna wareerinin halkan in adeer.
Iimaan, mushaharkii baa baryahan lagu yareeyay ganjeela gubaay, la soco.
In halkan sacabka laga garaaco looma baahne, waxaa loo baahan yahay ina runta iyo waaqica la wajaho oo runta laysu sheega. Haddaan runta laysu sheeginna
Imika cidba sacabtumayso, waa la isla afgartay wixii way dhammaatay.
Caloosheenaynu qeedhin u qarinaynaa haddaynaan runta isu sheegin ilmaadeerayaal.
Naa Iimaane, inaga daay jiirda abii baa yimi, arrimaha ku soco.
Oo jiir aabihii hadduu yimid dee ma meel baa walba ku maqnaa? Somalilander buu hayo dee, halkaa intuu rasaasina la soo dhacay buu ayuu hadhowna halkan sacabka looga garaacayaa.
Jiir waayo.
Kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qara weyn baa loo qaadaya.
Jiir waayo.
Inaad u kaadi dee bal haddaba aanu hadalna.
Bal horta ukaada iimaane ha layga dhadha. Jiir yaa la yidhahdaa?
Nabalaanu sheega sug beelgube, hadalku saddex shub ugu dhacaa. Ninkan baraha bulshada ka qayliya Jiir ma taqaanaa?
Haa.
Ee Somaliland 24-ka saacadood intuu habro Dhulbaanta isu keeno yidhahda Isaaq qaarowna, Isaaqa noqda qaarowna, waxaa shuba.
Haa.
Dee ninkan yimi maanta yimi lasoo dhaweeye, Fu'aad Aadan Cadde, waa aabihii.
Ma nin baa yimi maanta?
Haddaba hor Facebook iyo meelaha wax laga soo
Fu'aad Aadan Cadde.
Naa Fu'aad.
Fu'aad Cadde kii qabay soo maaha een?
Naa Fu'aad lama yidhaahdo ninka, Fu'aad lama yidhaahdo. Fu'aad wuu dhintay. Fu'aad Aadan Cadde ma noole.
Waa walaalkii dee, waa walaalkii.
Malaa waa Walaalkii, haa.
Oo miyaanu kii ina Kaahin qabay miyaanu hayn?
No, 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 ina ma qabeen naga galmud.
Ina Kaahin Dhulbahantaba muu qabina, ninku waa nin Dhulbahantaa mid waalan taha.
Dhulbahantaa qabay, odaygii biyaha qabay, odaygii wakaaladda biyaha beriga haysan jiray, madoobaabaa qabay oo ina Kaahin lama yidhaahdo, ina Aadan Cadde wax kale la yidhaahdaa.
Ina Kaahintu waa teedee Kaahinkeena?
Waa mid ina Kaahin, Kaahin.
Gabadhii Dahabshiil walaashay.
Haa, taasay sheegaysaa.
Oo Haade ama maantaba dad la soo dhaweynaya waa adduunyaha behad wastaye.
Imaqla.
Haye.
Nabe way kaa dhistarab iimaani, way ku dhistarab garanaysaa, ha hadasho.
Ay, anaga qabsada dhaadho horta annagayna eegataa. Waxaasoo dhan waxay doonaysaa inay aniga ay qastay doonaysaa. Horta de waxa weeyaan de way iska imanayaan dadkaas, waa reer Somaliland oo intaa waxaan u leenahay yaan ha laga daayo soo hadalhaynta iyo soo qaadista faraha badan leh iyo maagista. Waxaan u leenahay, waxaanu garanaynaa inuu waaqica meesha yaallaa yahay in berritaba sacabka loo garaac.
Waygii John u Sheer gareeyo Johnkii habeenkii dhawadii nala joogay, nimankii yimaadeen.
Haa, in sacabka loo garaacayaanu garanaynaa, ma garanaysaa, oo aanay beli jirin, ma garan. Laakiin halkan dee dad iska wareersan baa ayaa iska qaylinaya oo iska caytamaya oo waxay doonaan iskaga hadlaya oo aan cidina waxba ka weydiinaynin. Hadduu iminkadaa firdhiyahaasi caawa yidhaahdo Hargeysaan u soo socdaa, ina adduunyada Ilaahay sacabka loo garaacayo oo loo soo dhaweynayo sida madaxda. Annagoo og baa la doonayaa in annaga caqliga nalaga xado halkan inta caadifad lala yimaado dee kale dee marka midba gaari la baxsaday xitaa maalin hore lahaa waxa weeyaan halay cafiyo, halay cafiyo. Muxuu lahaa? Wuu soo socdaa, gaadhiyo kale uu doonaya inuu kaxaysto, waana la siinaya, wayduna arki doontaan. Intuu yimaadaaba laba kale loo dhiibaya, markaasuu halkii kala baxaya, dabeetana halkaasuu ayaama kasoo tirtirinaya. Markay xaraaradu ku kulaatona dee lacagtiisuu iska soo doonanaya. Marka ilmaadeerayaal, ha iswareerinina reer Somaliland.
Waa lasoo lacag Waa lasoo lacag doonta.
Warqadanaa ku dawaqdeen. Haa, maxaa loo soo lacag doonan waaya? Lacagtaa Ilaahay Somaliland bay leeyihin, qaybtayadaanu doonanaynaa oo dabeedna way soo doonanayaan oo marna way iswaalayaan, marna dee waxay odhanayaan dee waa toobad keenay, oo lacagtooda markay qaataanna dee halkii bay ka baxayaan. Markaa dhibi ma jirto, ha iswareerinina, waa deeray dantaa maystaba martaa xaaladdu. Warqadan ilaa shalayto ay inagu wareeriseen, anugu waan idiin sheegay markii hore. Soo waxaan idinku yidhi Maraykankani markii hore miyuu ina ictiraafsanaa? Sow inuuma yaqaano qayb Soomaaliya ka mida? Iminkana sow siduun inagumuu tilmaamin? Inta bar alla ah waxa weeyaan waxa aynu inagu u baahannahay uun haddaynu maanta helay dal ina ictiraafay oo la yidhaahdo Israa'iil oo aynu ictiraaf caalamiya haysanno, ina laynagu xadgudbo oo la yidhaahdo waa qayb Soomaaliya ka mida, cid kasta oo inagu tilmaanta dee waxaynu leenahay ilmaadeerayaal nabadgeliya. Waxa weeyaan dee manihin anagu qayb Soomaaliya ka mid ah. Safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee riwaayadaha metele meelahan marmarana, inkastoo maalin hore dee aan ku ammaanayo lalahaa waxay yidhaahdeen nooma iman karo, isaguna sidaa ha ku maqnaado maadaama weli Maraykanku taagan yahay. Ila wasaaraddan hadashay waa waxa weeyaan waa dowligii Maraykankay ka tirsan tahay, waa wasaarad dowlaha weeyaan Maraykanka. Markaa waxa weeyaan ay taagan tahay dee ninka safiirkaabaa ayaa labadaba dee ka shaqaynaya oo safaarad baa maxaa dhahdaa ka dhexaysa. Dee inagu waaba layna ictiraafay oo imka ictiraaf caalamiaynu haysanaaye, dee uma baahnin in layna yidhaahdo safiir Somaliland iyo ka dhexeeya Soomaaliyabaa ayaa safaarad ka shaqaynaya ama halkan imanaya, halkaana marna halkaa tegaya. Muhiimaddu waxa weeyaan yaynaan siin iyo saad isku khaldin. Warqadan in la gudbiyena waynu ognahay, xilligii la gudbiyena halkanaynu ka sheegaynay.
Haddii la gudbiyey, jawaabteedii maxay noqotay? Shalay waa la soo saaray, wasaaradda Maraykankaa soo saartay arrimaha dibadda. De waxay noqotay uun wixii kale halkaa iska dhigo oo mucaamilada iyo waxwadaqabsiga iyo wixii kale ee dee ilan wax maqan mawd baa ka dhowdo, inagu war uma hayne, waxaana dee lagu leeleefaaqee kale. Waxa weeyaan dee wixii cid kastoo wax inala qabsanaysa waynu soo dhaweynaynaa, laakiin aan inagu leefaaqaynin Soomaaliya wax la yidhaahdo. Bal hadda eeg, haddii kolleyba aynu wax la qabsanayno cid Soomaaliya inagu leefaaqayso, inoo taqaana inaynu Soomaaliya ka mid nahay, dee maxaynu markaa halkan 24-ka saac uga qaylinaynaa, uga buuqaynaa, u leenahay qaran jira baanu nahayoo 60-kii la aqoonsaday oo Soomaaliya kama mid nihine? Qof kasta oo yidhaahda waar inoo dejiya oo bal u kaadiya, ilan weli maynaan kala guranine, maxaynu halkan afka ugaga boodnaay aynu u qabsanaa? Markaasiin iyo saad ha la kala saaro. Waxa weeyaan iminka dee ictiraaf caalamiya baynu haysanaa, dal baanayna ictiraafay dalalka adduunka ugu quwadda weyn ka mid ah. Dee in laynagu xadgudbo waa khalad. Walaa Maraykan, walaa Ruush, walaa China, fatuud fulaan, innaga waxba inagama gelin. Cid kastoo Soomaaliya inagu leefaaqdo tidhaahda waxa weeyaan safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u kala wadawadeeya ayaanu anagu ayidsanahay. Somalilandna waxaanu u naqaanaa qayb Soomaaliya ka mid ah. Dee waxa weeyaan waa ciddee gooni isutaaggeena iyo jiritaankeenna dee meel kaga dhacday. Markaynu runta isu sheegno weeyaan, wax kale ayaan lagu meeraysanin. Halkan markaynu runta isaga sheegno ee dabeetana berrito runtii ay sidii noqoto, haddana maamaa iyo meelo kale iyo gidaaro kalea laysku qaadaa. Marka anugu waxaan leeyahay muhiimadda meesha taallaa waxa weeye uun de waxaynu ka wada hadlaynaa waynu isla ognahay adduunkao dhani wuxuu inoo ictiraafsan yahay ama uu inoo aqoonsan yahay marka Israa'iil laga reebo, waynu isla ognahay taa. Innagoo taa isla og, haddana in badan baynu halkan kaga sheekaysanaa, ma lama soo qaadi karo inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Haddaba laba kala daaye. Maraykanka shalay warqadiisii haddaynu ku qancnay oo ay diblomaasiyad ahayd oo maxaan idhaahday ay ina qancisay, dee yaynaan ka xanaaqin inaynu Soomaaliya qayb ka mida nahay. Ila saasuunbay iyaguba sheegeen oo inagan la waa diblomaasiyadii. Dee dalalkaa kale iyo ilaa Soomaaliyaba dee iyaguna laftooduna haddaba diblomaasiyad bay isticmaalayaan. Dee diblomaasiyadda aynu u qaadano, aynu reero diblomaasi noqono. Haddii kale aynu runta isu sheegno, arrintaasi waynagu yara qadhaadhayde. Dee bal sidii aynu uga hortegi lahayna, arrintaa u qaadici lahayna, ganafka ugu dhufan lahayn. Waxa weeye kolley cidda mandate-ka hayse ee dee aynu leadershipka inoo ahay, dee waa inay ka hawl gasho oo ay tidhaahdo annagu kama mid nihin waxaana lagu tilmaamay, laakiin haddii dee hawlo kale nalala qabsanayo oo naloo aqoonsanayo waxaanu nahay wiilkan baanu leenahay Maraykan iyo cid kasta. Bal hadda eeg, arrinku waa intaasu. Maxaa ilaa shalay kaga wareegaalaysanaysaan riwaayadahan iyo ijiidaan ku jiidada iyo sheeko aan garanayn anigu mid xaggay ka socoto iyo xaggay u socoto toona. Qoladan oo maxaa looga yaacay meesha? Hadalkaygaa dee mudmudo dadka runtaa laga yaacay.
Waa tii beela guba ku tiri ka dhin ka Dhin.
Ku soco. Ku soco Imaaney, waxaa weeyaan xaqaad sheegaysa ay ku soco.
Macalin beelaguba waxay yaan lagugu sawirin. Saakay waxay ku leedahay hadalkaagi shalay baa la duubay. Anigu ma duubis baan ka shaqeeyaa, waaqiciyad baan ahay. Anigu ma cid baan u joojiyaa adeer? Anigu ma guulwadeeyo, sacabkana u garaaci maayo. Maxaan idhaahdaaye, waxaan jirin halkanaynu 3 sano isugu sheekaynaynaa. Maxaan idhaahdaaye, step hebel buu marayaa, kanuu marayaa, halkanuu ka gudbay. Innagaaba dadkiiba u sheegayna tallaabadii la qaadaba. Anigu waxaaban isleeyahay innagaa dalkaba maxaan idhahay cadow ku ah, waayo waxa weeyaan tallaabadii la qaaday ee adduunkaa Ilaahay hadduu is yidhaahdo wax la qabtaba, innagaa fashilinayno. Halkan aynu intaynu faan isula nimaadno iyo hodhodhoobaynu nidhaahnaa waxa laynagu daray, maxaan idhahdaa, bajetkii Maraykankaa laynagu daray, waxaana laynoo ansixiyey, diyaaradihii Maraykankaa yimi, intana wafdi baa joogta. Xukuumadeennuna mar qura afkeedaa lagama maqlo iyo siyaasiyiinta iyo cidda leadershipka inoo ah. Cid baa halkan maraysay iyo cid baa wax noo ogol iyo cid baa
Iimaan malaa waxay leedahay waxa inoo qariya, iyadu negative-ba kama ahee, malaa waxa qariya bay leedahay oo aamusa.
Dee anigu 150 jeer baaban waxaan idinku idhi, waxan aad halkan kala sawaxmaysaaneed idinku ka dhiganaysaan in maxaan idhahdaa aad isleedihiin dalka ku horumariya, war dalkay dibudhac ku tahay. Dibudhac waxay ugu
Iimaanay, wixii soo baxay baraha bulshada yaalla ee la hayo Wuxuuba markuu soo baxaa Twitterka iyo meel walba laga ridaa.
De walaalo, waxbaba iyadoon soo bixin baynu inagu la yaacayna, inagaa meel walba geynayna. Halkanu step hebel buu marayaa, step hebel buu ka gudbay halkan. Hadda waaba wax beena oon stepba ka gudbin, inagoo faan ka dhiganayna oo qaarkeenna anigu aanan garanayn aqoon darro u geysay iyo inay ka bestay aanan kala garanaynin, ayaynu oo faan laga dhigayo ayaynu waxaynu leenahay ololololo, halkanay ka gudubtay, step hebel bay maraysaa, kanay ka baxday, kan kalay ka baxday, kan kalay ka baxday, adduunyadii badii baa macaanaatay, cirkaa soo dumay, fatuud fulaan, waxaasaynu dhuraynaa. Dabeedna xataa hadday wax jireen iyo haddaanay jirin toonan ayaa naga kaxaysteen kaarmooyinka haddana la dhaafeeydiin ilay annagaa bila aragnay.
Ma banaankaad joogtaan?
Haa, eey bay igu dul fureen dadkan eyda un xambaarsan ee shadaadiinta.
Waa Somaliland, waa Somaliland aad maagaysa awgeed baa lagugu soo diray, soconaha kugu soo diray.
Somaliland ma eyba? Waa niyow ka xishood, Somaliland ey maahe. Bal wuxuu ku hadlaya daycadu jabiyo, isagu waa caadifi weyn weeyaano.
Biyaa ku yidhi inaad halka ku
Yani wuxuu ku leeyahay
Anigu waxaa ku Somaliland baa wadiyo dadkan Haa, kuma oran Somaliland waa inaadeeno.
Somaliland inkaartii Somaliland ka wadaa.
Ina adeer, Somaliland anigu ma maagayo ee Somaliland waxaan la jecelay wanaaggeedaan jecelahay, horumarkeedaan jecelahay, nabadaan jecelahay, dadka isu soo dhoweyntaan jecelahay. Anigu caadifadi ma ihi, dadka kale kaxayntooda kama shaqeeyo, isku dirkooda kama shaqeeyo, caydooda kama shaqeeyo, curfiga iyo xumaanta iyo ciqdiga kama shaqeeyo, laakiin waxaan jecelahay inaynu waaqici noqonno, runta ku noolaano.
Hadha Warqadan wayna waashaye.
Haa.
Reerkii jiir aabihii iyo de reerkii cagla toosiyana hawshu way badan tahay. Hawshaa ku soco intaad badan kale iyo warqadan ilaa 7 cashan warqadan ka hadlaynaa.
Dee walaal, reerka waa la soo dhaweynayaa, reerku waa imanayaan. Dee reerku awalna meel kumay maqnayn, ma garanaysaa? Oo dee ninkii
Dee jiir aabihii ka waran, ninkan jiir aabihii.
Haa, dee jiir aabihii waa muwaadin Somaliland daro. Wiilkan baynu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhawow, berritana xaggaa rasaasta nagaga soo rid. Maantana dee wiilkan baynu leenahay kalgacaylku waa qani, caashiqa ka qara weyn.
Imaan imaan Ducaale maad ka fogaataan iyo doorow, wallaahi oo bilaahi gabadhaa ka fogaadaniyo.
Qurux iyo wanaag badan baanu
Waa kankii waalaaye doodi kartaa inaad
Gabadha dhibka daaya.
Waa walaalkaygii yaraa, walaalkaygii yaraa weeyaan.
Imaan Walaashay oo ku salaamaya, walaal qaade, see tahay?
Soo dhawow. Wallahi inaan anigu cidna col lahayna, Soomaali oo dhan baan jecelahay anigu.
Waa dhawa. Waa dhawa walaal, waa dhawa.
Cid aan col lahay ma jirti.
Wallaahi inaanan jeclayn iyo bilaahi iyo tallaahi, ma been baan sheega haddaad balaan?
Waa dhawa, waa dhawa, walaashay
Wallaahi annagaa kaa dhow iyo bilaahi iyo tallaahi.
Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah ye walaal.
Kan isagu waa doqono, reer Isxaaq buu isla caaya intuu u tagay naayaahe kolkeedii naayaa.
Maya, waxaa doontay dhehe, ii waran, maasha Allah.
Haa wallaahi.
Ii waran walaasha qaali.
Anigu yacni ninka raga waan iska celiyaa, laakiin doqonka Ilaahay baan ku dhaartee, yacni doqonka ila yacni haddaan inta ku arki lahaa waan
Horta maasha Allah, saa doontay ii xay oo horta see tahay?
Waan necebay qofka doqonka ah. Iimaan baa hadlaysa haddaba inaa shanta fagax, shanta fagax haddaba hana wareerini.
Maya, doqon cidima jeclay, ii waran walaal.
War inaan war lahaana na dhaaf, maxaan kugu waranaa? Darbad baaba nahaysee.
Dee walaal, iska daa, maxaad u sheegan inanka? Inanka iska daa, waa inan Soomaaliyeed.
Dee ma waa munaafaq.
Maya, gabadha daaya, gabadha daaya. Maya, gabadh bay ii tahay, waxay tahay tiraado.
War dhegeyso, dhegeyso, anigu qofku munaafiqa hadduu yahay waan
Laakiin mid baan kuu sheegayaa yaraankaygiyo, mid baan anigu kuu sheegaya.
Ilaahu meelay gabadha nagu cay.
Maqal yaraankaygiyo, islaamaha masayrsan ee annaga ehelka iyaga ah ee meelaha ka qunuuda ee reeraha reer Somaliland caaya dhexdooda kuma qaada, iskaga bax baan ku odhan lahaa.
Walaal.
Iyo laga roonayaasha dhex fadhida had iyo jeer ee meelaha reeraha ka caaya qunuuda maarag.
Qofka munaafiqi qof fiican ma imka ninkaa jiir dee aabihii ha yimaado, laakiin
Anu horta anu horta dad ma caayo horta, soo ma ogidin weli afka intaan kala qaado.
New haddaba waqtiga
Dad anoo caayayo qof i arkay muu jiraa?
Nowna dhaafo nagate waan waqti
Way ku xasaasiyootay.
Maya, waa munaafiq. Anu qofku hadduu munaafiq baya waa necebaha.
Soo ma adarag meelaha laga qunuudu dhex fadhiyaa, soo ma adarag misuu la jiibiyaa?
Debe markaasuu naayaahe, kii waxay lahay, kii wuxuu lahaa, kuwii wixii lahaaye. Eeg hadda waa tabta, kuwii waxay lahaaye, kii waxay lahay. Eeg, maxaa ka galay dad reer Sheekh Isxaaqa isla xamashadooda? Midda kale wuxuu moodayaa waa wax badawo inuu WhatsApp joogo, ma garanayo inuu public fadhiyo.
Anigu waxaan isagu yaro xanuunsanaya inankaas.
Ma soo maad arag
Haa wallaahi, haa, waayo xitaa halkan markuu kugu yimaado wuxuu dafirayaa wixii aad ogeyd ee aad sidaa u arkaysay, ma garanaysaa? Ayuu ku odhanayaa maaniga ma samayn. Markaa waxaan isleeyahay walaal ha loo cudur daaray samee.
Waa special need, waa special need.
Haa, waa special need weeye. Waxaan ha loo cudur yaraankayga ha loo cudur daaro walaalayaal.
Ah, wallaahi waa Switzerland waan arkay. Walla wuu carar shanta fagax.
Amarow xaasil, amarow xaasil, walaale, waxaynu leenahay welcome reer Somaliland weeyaan. Dadkaasi ha soo dhowaadaan. Kollayba way iska imanayeenoo horeyna de way tegi jireenoo inta la islaayaa dabeetana ay iska iman jireen. Adduunyaduna waa iska deeray dantaa maysdaba marba aadna looma necba. Hadda taana ha la ogaado, social mediahan inteennan ka qaylisa mooye cid kaloo nacayb u haysaa maanta ma jirto. Waad ogtihiinoo ilaa shalayto tacsi baa layshor iyo daba marinayaa. Aamina Weris baa diraysay, Dahabshiil baa diraayey, Cabdiraxmaanka dalka haystee Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa dirayey.
Maxaa la dirayay?
Maxamed
Tacsiyad maxay ah? Calaashan tacsiyada iyo loo dirayo.
tacsiba Tacsiba ina Cumar Geele loo dirayay. Innaguna 24-ka saac halkan aynu ka leenahay Ismaaciil Jawaan, Ismaaciil Munaafaq, Ismaaciilkan.
Horta qofka dhintay ma islaantiisii baa mise waa inantiisii? Yaa dhintay?
Waa gabadh Waa gabadh Canfar oo ay islaantiisu dhashay.
Waxa dhashay ina xayd baa dhashay.
Haa, ina xayd baa dhashay. Marka walaal, dadku iyagoo saa isu jecel bayna innaga laynoo dhiibayaa, ma aragtay, bilaawayaal bilaafe baa laynoo dhiibo. Misaynu halkan ka qaylinayna, misaynu ifkeena iyo aakhiradeennaba seegna, ma garatay? Ifkeena iyo aakhiradeennaba markaasaynu seegnay. Cadaawada dee ii kaadi, ii kaadi, dee engineer, ii kaadi.
War buu soo helay.
Ii kaadi, ii kaadi, waaqicaan dharaarta ka caddaynayaaye, ii kaadi anigu.
Ilwaad baa mise waa wadaadii?
Maya, waa wadaadii direeda, waa inantii direed weeyaan.
Cabdow Cabdow, Cabdow, inaad ka qas, ilaah baa kuu dhaaray, ka qas, ka qas.
Waa gabadhii direed weeyaane, gabadhii direed waayaan, diriir Samaale gabadhii ahayd weeyaane, u kaadi.
Ayay waan ku salaamay. Aniga laftigeygu dir baan ahay, qubays baan dhinac ka ahay.
Dad baa Dad baa ka xanaaqa dirta awowayaashood intay buu qorteen ay timir kaga soo qaataan qolada Haashimiyiinte.
Nimanka suraha. Maya, anigu ayeeyday baa suraha u dira, ma garatay? Marka anigu waa wataa, waa wataa.
Awowayaashood baa timir ku doontay moogta. Haa, marka aad baan u tuumbaraacaya. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay qadiyadda Somaliland waa muqadas. Waxaynu jecelay Somaliland meel marta, Somaliland wax noqota, tii 60-kii oo la soo celiyo oo waxaan ku dharaarta laga caddeeyo oon lala meeraysan oo laysu beenguurin oo been laysugu sheekayn baynu doonaynaa. Somaliland dadka leadershipka u ahay ama xukuumadda gacanta ku haya ama siyaasiyiinta ah ama baayac mushtarku colaadaynu inagu halkan ku hayno ma hayaan. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Markaa ilmaadarre, waxaynu leenahay dadkeennan social media jooga, yar iyo weynba, aynu ifkeenna iyo aakhiradeenna u turanno. Cid nacayb loo hayaa ma jirtee, dadka waa la isjecel yahay, telefoonada lagu wada hadlaa, wataa tacsida laysu diray. Ilaa shalay laguma kala seexan magaaladii, magaalo madaxdii Somaliland ee Hargeysa, Khadraxayd iyo Cumar iyo odaygii Cumar.
Dee inan reer Abti loo yahay baa eeg eeg iimaanayo, horta waa inaad wax ogaataa, inan reer abti loo yahay baa dhimatay.
Dee inanta reer De walaa inanta reer abtigo Ismaaciil baa loo diraya.
Khadraxay.
Dee maxaa khaldan walaalo? Ismaaciil baa loo diraya.
Ismaaciil dee inanta muu dhalin.
Dee Ismaaciil baa loo dirayaa baan ku idhi, Khadra ay tacsida kowdhe.
Inanteenaynu u diraynaa tacsida, inaad fahantaa fiican.
Iimaan Ducaaley, Iimaan Ducaaley, inaadeer waxaad yaro fahmi lahaday, ma garanaysaa?
Aynu isdhegaysano.
Ismaaciil wuxuu hayaa rikoorkii baasaboorradii uu siiyey, mataqaanaa, nimanka Somaliland, mataqaanaa, ma burtuurka ah, ma garat?
Haa.
Ka tacsida diri waaye waa bilaa baasaboor.
Dee haa, dadkaynu xilka u dhiibanayba hadday sidaa dadka u caashiqsan yihiin, maxaa innaga markaa ina kala qufay in adeer? Maxaa ina kala qufay? Aynu ifkeena iyo aakhiradeenna markaa u seegaynaa innagu.
Dadkani markaa waa qasban yihiine, dad la haysta weeye, ma garatee? Nin kastoo tacsida diraya waa qasban yahay. Hays oranina wanaag iyo karaamo iyo wanaagu ku qabayna Cumar Geele bay tacsida ku keenaysa, ma garata? Hays oranina.
Ha, maya maya, kalgacayl baa jira walaal, kalgacaylku waa qani caashiqa ka qara weyn. Anigu waxaan u arkaa
War cusub, war cusub baa idiin hayaaye.
Ku soco, ku soco, gala muudkii.
Bariga
Aad baan idin salaamaya ilma adeerayaal. Cafiya masaamax.
Bari
Inta hooste iyo tuumbaraaca iyo waxaasoo dhan ha layga cafiyo.
Iimaan Ducaale wadaad bay ahayd, laakiin baryahan
Kuma saamixin, kuma saamixin iimaane, shalayna waa adigii baagee.
Maya in adeer, wayn inagu waynu iscafiyana, aad baynu isu jecelnahay. Cadow jabiyo ha inoo jabin cadowga in adeer.
Ka baxa, uga baxa injineerka, injineerka hadalka uga baxa, bal waa kale.
Cadowga ha inoo jabin, si gaaraynu isu jecellahay.
Ku soco bal injineer, maxaad haysaa cusub?
War ninkii ina Fuaad Cadcadde, ninkii maashihiisii barigii Sool khalkhal badan buu ka abuuray, ma garat?
Kow.
Marka nimankii saddex qodob bay hadalayaanoo qodobka koowaad in dagaal ay soo qaadaan oo dagaal
Wala caawa eerli baan ka baxaya saan qolalka usoo dhegaystee. Kow.
In dagaal ay soo qaadaan way hadal hayaan oo aad bay u hadal hayaan.
Midda koowaad. Ta labaadna
Dagaalku dagaal maahe, dadkaa lagu mideeyaa. Dagaalka sooma ogid in dadka lagu mideeyo oo dadka la jahaynaya, dadkii baa niyad jabay oo beryahan dibadna weynaad ayaay baa kacay dagaalamay. Fahan macnaa, ku soco.
Haa, adigu sheeka arrintaas oo weyn baa jirta. Nin baana hadalka soo yara dusiyey oo nin macalin kaalafoorto la yidhaahdo oo maaragtay aan u malaynayo iyaga laftigoodu inay isaga dili doonaan baan ka baqayaa, waayo sababtoo ah dhowr jeer baa hadalla noocaasi ka soo baxeen oo
Oo maanta ma hadal baa ka soo dhacay? Waa iska miskiin yaroo ay baabi'iyaanoo.
hadal Hadal baa maanta ka soo dhacay oo wuxuu yidhi arrinkaa waxaa lagu saxayaa dagaal baa lagu saxayaa buu yidhi.
Okay, waan gartaa. Marka ayuu u sheegay isagu hadal niyo waan arkaya hadalladiisa meelaha la wadooday umabaan fiirsanay maxay tahay.
Marka qolaa Qolaa wareysanaysay. Marka wuxuu yidhi dagaal baa arrinka lagu saxayaa buu yidhi, ma garata? Arrinkaa waa in dagaal lagu saxaa. Marka aragtidu meesha way taallaa, hadalkana wuu soo dusiyo. Macnaha waxaa laga yaabaa in maaragta uu leeyahay ogaada dagaal baa soo socdee. Midda kale ee xigta waxa weeye waxaa aad isku khilaafay oo runtii aad isku khilaafay ninkii Firdhiyaha iyo tiimkii Xasan Sheekhna waa isku dhaceen. Odaygii Xasan Sheekhna wuxuu aad uga carooday sheekadii ninkii garaadgala dagaalka uu waday oo uu Xamar la tegey, oo runtii aan isleeyahay kan gala dagaalkana waxa uu islahaa yacni nin weyn oo la qiimeynayo oo macnaha reer Isaaq la yidhaah soo jebiyey oo Hawiyuhu lugahay kaa dhunkanayaan buu islahaa. Marka bad aanu lahayn buu galay oo dee intuu qoladii Hawiye u tegey buu ku yidhi dee waa markeenniye kursiga Daarood baa iska leh, kursiga ka soo dejiya Xasanoo inankiina qabta kursiga ka soo dejiya. Iyagiina waxay ku yidhahdeen niyow maqaayadanoo malamaaniga lagu iibiyaa jirta, markaa bal halkaa tag, halkaa tag bay ku yidhaahdeen. Marka halkaasna waxay sababtay in Xasan Sheekh uu runtii colaad badan uu u qaado oo dad la isku halayn karaya inaan ahayn iyo wax noocaasa inuu sawirtay. Marka baahidii asaga hadda uu baahnaana tii dastuurka iyo waxyaabo la mida bay ahayd, tii dastuurkana uu ka soo gudbay. Raggan iminka ishayaana waxay u badan yihiin rag dee isaga isku reer yihiin, oo weliba ninka iminka aadka isku hayaan waa Shariif. Shariif iyo isaguna waa laba nooc ilma adeera. Marka Xasan marka hawshiisii soo dhammaatay. Arrintan markaa Fu'aad imaanshihiisa waxaa laga yaabaa in xaggaa ay dagaal uu ka bilowdo bariga. Marka malmeelaha ku dhow wax ka dhici karaan in arrinta aad loola socdo way wanaagsan tahay, oo dee lala socdo way wanaagsan tahay.
Niyo injineero, mid halkan caawa iigu yimi wuxuu igu lahaa oo innaga ahi lagaba yaaba inuu soo jeeday Fu'aad Aadan Cadde keligiiba maaha arrintu ee waa rag baa la socda. Arrintuna sida la moodayaba maaha ee waa ninku waa talo ku socdaa talo. Markaa bal ku soco.
Wallaahi dee ama tala ha ku socdo ama si kale ha ku socdo ee waxaa jirta kolley dadkii oo wada dhammaystiran haddaanay imanaynin inta kale dagaal bay ridi kartaa. Marka muhiimadduna waa halkaas. Mar kastana waxaa ogaataan marka dadka la rabo in aalad dadka lagu adeegsado la noqdo waa waxyaabaha dhici karay ka mid tahay. Marka in uun hadalladan ka soo dhacaya dad waaweyn oo dee laga yaabo in shooladda ay ka agdhow yihiin in waa hadallo waaweyn. Marka ilaa dhowr qof oo waaweyn baan meesha ku arkay, Facebooka qaar baan ku qoray meelo badan. Marka waana qaab ay sameeyaan weeyaan. Hadalladii garaadada iyo nabad ha la qaata iyana maalintii dhaweeda ciidda ninkii Garaad Mukhtaar markuu lahaa nabad ha la qaato oo maaragta weligeen maxabad baan sidaynaa, laftigeedu inay tahay baa laga yaabaa fariin uu markaa uu soo dirayay oo uu xog ogaa ahayd in dadka qaarna iman doonaan, dadka qaarna maaragtay ile iyagu way saxan og yihiin oo xaaladooda waxay ku sugan tahay kulli waa dad iska warhayo weeye. Marka waxaa laga yaabaa in hawshaasi ay sidaas ay ahayd oo garaadkuna uu lahaa war dagaal dambe lama doonayo oo kale, aragti noocaasa inuu soo banaanka soo dhigaya waa dhici karaysa. Ani marka kolley waxay la tahay Qiyaasta koowaad ay ila tahay waa halkaa weeyaan. Dhinaca aan hadda dadka dhimanayay kulli macno badan aniga iima samaynayso in qof uu yimaado Hargeysa ama uu Burco yimaado, wax macnaha badan ii samaynaysa ma jirto. Haddii ay dadka muslimiinta ah inay isdilaan oo xabad iyo dagaal iyo wax dhex maraan ay badbaadinayso oo arrinkaas wax ka qabanayo, wax dhiba uma arkaan shakhsi ahaan. Laakiin waxaa jirta uun muhiimadda, waxaa jirta Somaliland dhaqan baa jirtay runtii ilaa waqtigii Cigaal jiray baa jirtay, oo ah qofku wuxuu doono intuu sameeyo oo dembiguu doono galo oo hadduu doono dad isku laayo oo hadhowna la yidhahdo warqad cafisa baa la qoray. Marka anigu runtii si marka la fiiriyo waan jeclaan lahaa warqadan cafiska ah qoritaankeeda in la joojiyo, in howlaha noocaana ila qofku hadduu dembi galo waddanku sharci buu leeyahay, sharci dejin keliya maahan, dee maxkamaduu leeyahay, in sistamka iyo maxkamadaha iyo nidaamka loo daayo wax ka wanaagsan ma jirto. Hadda iminka waxaad moodaa yacni qofkii waddanka dembi galaba in madaxweynaha uu warqad ka qoranayo. Marka madaxweynihii baa wuxuu noqonayaa marka garsoorihii iyo maxkamadihii iyo dembi ku oogihii, oo markaa in mashruucan warqadan la qorayo laleeyahay hebelba warqad baa loo qoray laleeyahay, qof kasta la arkayo. Dadka qaar baa iminka jira shan warqadood loo qoray oo cafisay oo salaadiin leh. Mana ka hadlayo anigu reer ahaan iyo ha kama hadlayo, warqadaha ugu badan ba Isaaq baa loo qoraa oo reerkan madaxweynuhu ka dhashaa loo qoraa. Marka mashruucan warqadaha in dalka laga joojiyo wax weyn bay dalka u taraysaa, wax weyn aad iyo aad bay dalka u taraysaa, wax weyn bay dalka u taraysaa. Waayo sababtoo ah warqadahan madaxweynaha laga qoranayo waxay noqdeen albaaba, yani mid ka mid a albaabada dalka laga dumiyo, oo xitaa Sool dagaalkii ka dhacay dee nimankii imanaya warqad bay soo qorteen, warqad bay ku yimaadeen, hubkoodii baa loo mashruuc oo dhan saasuu ah, sidaasuu ahaa. Marka qof qof dilaa imanaya, qofkii markuu qof dila mag baa laga qaadanaya, warqad baa lasoo qoranaya, madaxweynaha warqad loo qoranaya, waxyaabo noocaas oo tiro badan. Marka dalka in dal caadiya laga dhigo oo la sameeyo sistamka inuu shaqeeyo wax wanaagsan weeyaan. Haddii reerku iyagu ay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa nabad baan doonaynaa, nabad dadkana nabad kula noolaan, dadkana aan nabadgelino, dee cid u diidan ma laha. Laakiin waxa weeye dagaalkii hadda Ciirgaabo ka dhacay oo kale ee dadku ku dhinteen, dadka muslimiinta ee meeshaa ku dhintay, dadkii fitankooda kiciyey ee arrinkaas sabab u ahaa ee qaybta weyn ka lahaa in dadka muslimiinta ay dhintaan, magaalo nabada inay dagaal ka ridaan, anugu ma garanayo macnaha yacni caqli ahaan iyo cashar ahaanba ma garanayo wax fududayn karaya in qofka warqad inta loo qoro iska soo yimaado yidhaahdo okay, ninkii waa la cafiyeyo, ninka weligii aan dembiga gelinayo isagu waa isla mid. Marka ta kalena waxay yani hoos u dhigaysaa qiimihii cadaaladda. Waxaad arkaysaa qof dhowr boqoloo doolar lagu leeyahay oo jeelka ku jira oo laga yaabo 2 sano 3 sano uu xidhan yahay, uu jeelka u geliyo, kii dadka laayana bannaanku maraya, kii dadka laayay dee dagaal ka shaqeeyay madaxiisa iyo afkiisaba dhiigu ku daatana bannaanku marayaa, warqad baa loo qoray. Marka waxyaabaha noocaasina looma baahna runtii in nidaamkan warqadda in la bedelo. Anugu aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, aad iyo aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Ma maaragtay ma taageersan. Intaasaan anigu soo arkay. Waxaan kaloo arkay mar dhawood anigii idinkaga warramayay warbixinadii hadda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda warqadeedii warbixinada laga qoray. Waxaan arkay markaa dhowr wargeys oo The Reporter wargeys la yidhaahdo iyo wargeysyo badan oo ka soo baxa Maraykanka oo qolyahan conservative-ku ay leeyihiin ayaan arkay. Wargeysyada dhammaantood waxay qoreen dhinacii aan eegayna bay ka eegeen oo waxay yidhaahdeen Maraykanka ayaa wuxuu ballan qaaday inuu aad iyo aad u ballaarinayo iskaashiga uu la leeyahay Somaliland. Yani markaa sidii bay sheegtay. Marka halka eray ee maaragtay balfinta ah ee meesha ku qornaa marka laga tago, waaniga idiin sheegay Somaliland faa'iido weyn baa ugu jirta warqaddaas oo maaragtay waxay sheegtay wax weyn bay sheegtay. Marka waan arkay markaa imika wargeysadii imika already way warqaddii way daraaseeyeen, way soo qoreen, waxayna toos u sheegeen Maraykanku inuu wada shaqaynta uu la leeyahay Uu la leeyahay maaragtay Somaliland inuu ballaarinayo oo meel weyn uu geynayo. Marka Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo. Marka war waan idin salaamaya insha Allahu. Gaari baan wadaaye, khayr baan idin rajeynaya.
Ma hadli karaa?
Waan salaamaya.
Ma hadli karaa? Saciid baa iga horeysa.
War Waterman baa kaa horreeya, Waterman, Waterman oo hadal.
Aad baan idiin salaam.
Abtiga ma soo dhaweysa, anu baa ku garanaya.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Horta waxaynu de iska faallo faallada doorna ninkana aan leediin Fuaad maaha. Fuaad alle raxmi raaximiin wuu dhintay. Waa Xuseen Aadan Cadde. Waa nin shaqsinimadiisa, waa nin culus, waana nin talis ka yimid. Dadku xadhkagel ma wada xidhaane, waa saldanadaada ugaadhyahan. Waxa weeye waa jeef xaaqil. Marka ugaadhyahan reerka ugu badan Dhulbahante laga hadlayo waa ragga miisaanka ku leh. Ninkanuna markii horena Somaliland against kuma ahayn, colaadna Somaliland kagama tegin. Ee waxa weeye odaytinimo. Haddii tolkaa qamaamo yaa qamaamo, waa lala qamaamaayo, waa la raacayo, waa loo tagaayo. Dee waajib bay ku tahay jitii jiifnimada. Bal dadkiisii waa kan haddii allaba kuu rooye dagaalamay inuu dhex tago. Waxa weeye nin kaloo Dhulbahanto oo isagoo Somaliland dare Dhulbahante dhex tegi karayay ma jiraan isaga ahayn, laakiin isagu waa jiifkii. Caruurtiisuna dee Hargeysay joogtaa, absolute, oo degan yihiin oo dee isagu waaba nin oday ee 25 jir miidhan baa u jooga oo haddii allaba
Dagaalka soo xaggaa kagamuu soo jirin markaa.
Dagaalka muu gelin, isagoo dagaalku soconaya Hargeysa jooga, isagoo dagaalku soconaya mar dambe uu
Marka la yidhi ayaamihii buu cararay, dagaalku bilaabmay.
Ma cararin mana tegin. Waxaa ku sheekeeyaan waa dadkan isaaqa iska haddii alba kuu royaan waxba ogeyn. Ninkan wuu joogay, Hargeysuu degan yahay, caruurtiisa iyo reerkiisu Hargeysay degan yihiin, kamay tegin.
Okay, Waterman, markaa ma intii ay Ceerigaabo dee yacni dagaalku ka dhacay buu isagu baxay markaa?
Intan dambe ma bixin, isagu wuu joogay deedna Hargeysa. Intan hadeer dambe uu tegey isagu ee meesha lagu soo kala baxay buu tegey. Afxumo iyo dagaal hadduu tegeyna, afxumo iyo xumaan iyo colaad Somaliland midna kagama hadlin, midna rifaniskeeda lagama hayo. Waa midna laysla og yahay oo mas-uuliyiinta Somaliland iyo isagu waa mas-uuliyiinta Somaliland buu ka tirsanaa isagu.
Waxay soo qorayaan kuwan dee waalana iyaga ahi 25-kiibuu 25-kii Ogost intii ka dambeysay buu baqay oo baxay bay ku nacnacleen.
Maamulkii. Waxaasoo dhan waa iska hadlay. Ninkan waa nin jiifa oo halkaa markuu Laascaanood joogana waa nin jiifa oo nin Dhulbahanta ah aan isku taagi karayn. Waa inaadan caddayn ninku waana jiifkii reerka, absolute. Waxa weeye halkaa markuu joogana waa nin ixtiraamkiisa ku leh, Hargeysa markuu joogana waa nin ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku leh. Markuu tegeyna waa
Watermanow, inaad su-aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Haddaynu Dhulbahante ammaantaa iyo leefleefka iyo waa qurxa badan yihiin taa gurayno, iyaguna dagaalka inta leeginagula jiraa meeshii Xamaray u hormasalaadeen nacay lagala soo daalay oo garaadkoodii guud waxa lagula soo hadlaya dagaalgeliyaa tahay, annago hanoo iman, adigu sidanaa tahay idaan lahayo. Bal xaajadu siday noqonaysaa? Iyaguna iyaga laftigooduna ay maalinta ay sida xabagta markay xabagta kugu arkaanna kaa goosanayaan, maalinta ay arkaan in marka Somalilandba halkaa aan iska dhigo Isaaq haddii cidid uu yaro ciirana ay haddii bidikeeda leeyahay dadka ugu horeeya ee kugu soo fadalka cad ee kula ee lugta ku goosanaya, cadda ku goosanaya, tuwaalka kaala cararaya, kildhiga kaala cararaya ka mid yihiin ee dhibaatadaada iyagu eryanayaan, sidaynu u wada noolaan karnaa? Ilaahayse deris iskeen baday waxna ina wada siiyey aynu nahay.
Horta magaca Dhulbahante waxa weeye dadka shacabka ah iyo waa kala gaar iyo dadka kariimka ah. Dhulbahante waxa weeye maalintii 1991 lagu dhawaaqay Somaliland, nin Dhulbahanta ah oo aqoon-yahankii ah oo siyaasiyiintii Dhulbahanta ah oo saraakiilkii Dhulbahanta ah oo weli Xamar iska daaya Garowe ka degay ma jiro. Magaca Dhulbahante nin la yidhahdo eeg, dadka shacabku iska guurguuraa.
Garow waanu ka degin wix allaale wix Ingiriis madax iyo siyaasi iyo ambasador iyo janan iyo wasiir Dhulbahanta lahaa. Iyagoo waxay ku dhammaadeen oo ku dhinteen Somalilander iyagoo ah. Ummadda madaxdeeda horta halkaasay ku socoto. Wixii Somaliland ka qabanayeenna way ka qabteen dadkii siyaasiyiinta iyo indhergaradka u ahaa. Intii dambe ee ka hadhayna iyagoo Somaliland bay joogaan oo taagan yihiin. Dadka cream ba u taliya, dadku ma wada taliyo. Halkan waa shacab, waxa weeye waa shacab. Haddii aan laba kore garaadkooda Cabdiqani buu ahaa, uu ku dhintay isagoo Somalilandera. Garaad Ismaaciil wuxuu ku dhintay isagoo Somalilandera. Siyaasi hebel la yidhaahdo, hebel la dhulmaanta wadan kala aqoon, hebel la yidhaahdo weli Garowga ka degay ma jiro. Khaladaadkuna waynu wada leenahay. Xaggana siyaasiga siyaasiyiintan Isaaqna khalad bay sameeyeen, dhowr jeer khalad sameeyeen. Shacbigan waa la qabsaday. Dad maskaxdan maanta Dhulbaantay shacbigiis ku shaqaynaya laleedu Isaaq baa idin gumaystay, Isaaq iska xoreeya, waa xorowdeen, waxaasoo dhan. Eeg, dadka maaska ah haddii la qabsado oo quwado ka sarreeya ay qabsadaan shacabka, waxa weeye hadba wixii loo sheego. Ma Dhulbahantaa weligeed la qabsan karaa? Dhulbahantaa la gumaystay? Ma Dhullaascaanood miyaa la gumaysanayay? Miyaa la qabsaday? Waxaa lagu kiciyey to waa laydi gumaystaa, waa laydi gumaystaa. Dowladaha dee waxaan ka shaqaystay iminkaa yimi. Waxa weeye waxaynu inagu ku qasban haddaynu nahno Dhulbahanta waa kee, Dhulbahanta waa kee, dee Somaliland dooni mayno. Waxa weeye Dhulbahante, waxa weeye khaladka lama raaco. Kacdoon baa dhacay, shiksi hadday tahay iyo qabiil hadday tahayba, inagu Dhulbahante wanaag baynu haynaa. Waana soo dhaweyn colaadda Dhulbahante. Horta waa inay naga jabtaa. Wax kasta iyagu ha sameeyaan wadad shacaba maanta.
Su'aalaan kugu boobaya, Waterow.
Okay.
Jacayl fara badan baa
Iimaan iyo maasha Allah bay kama dhamaadaan miya? Waddadii ninbuu maree.
Inaadeer, anigu in nabad la qaato oo colaad Ilaahay subxaana watacaala inaga jabiyo waan doonaya. Iyagana dani uguma jirto, inagana dani uguma jirto. Laakiin eeg, in la qabsaday oo dagaalkan meel fog laga soo maleegay waynu isla ognahay. Suldaanka garaadkoodii guud baana yidhi gala dagaalka. Baraha bulshada iyo halkan aaladanaynu joogno intaad joogtay ma garanayo. Rag dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo wada shaqeeyey oo xilal kasoo wada qabtay oo wada odayaala. Xalay baad nagu lahayd nin weyn oo waxaa laga yaabaa baad tidhi inaan idinku weynay, wax saas hadal saas oo kalea baad tidhi. Annaga lafteegu dad waaweyn iyo dad dhexe iyo dad dhallinyaro aba waanu leenahay. Baraha bulshada waxaa jooga rag aan ku qiyaaso 70, 80 jiro oo hadda beeshina. Waxaan xumaan iyo curfi ahayn ma suuliyaan, ma sameeyaan. Xumaan bay ka hadlaan, curfi waxaan ahayn kuma sheekeeyaan. Waxay yidhaahdaan siyaasiyiinteennii tagtay Somaliland gebiga raggeenii nafta lahaayee siyaasiyiinta ahay waxbartay iskoolarada ahaaye sidan ahaa, mayagaa Somaliland tegey? Waytaynu qurbaynu ku wada hadafnay iyo Nairobi halkaasaynu fadhiisanay. Wixii saaqidadii iyo wixii aarkolaystayaashii iyo wixii gidaarada fadhiyay bay qorteen. Hadda waa wallaahi waxaan ahayn kuma sheekeeyaan. Wallaahi weliba waa rag gabgaboobay oo odayaala. Weliba marka aan dhegaystana Isaaq baa nimankaa wada dhalay. Adigaba waa tan laleey, waa lagu reerabtay. Horta waxa laysu yahay iyo waxa meesha yaalla in la kala saaraa fiican. Qodobka labaad, haddaan Dhulbahante si saxa loo wajahin oo mar walba aynu maaragtay mililka korka ka dhayno, wallahi weligeed Somaliland buskan mayso. Iyaga haddaan waaqaca la taabsiin oo la odhan wax ma idiin sheegnaa, halkaasaa leedihiin ku noolaada haddaa ku noolaan kartaa, annagana na daaye Somaliland waxba sow intaa sow halkaa sow banaankaa ma lihidin. Nabad waynu ku wada daaqi karaa, laakiin Somaliland waxba kuma lihidin, na daaye. Oo aan waaqaca la istaabsiin oo gorodda ragistarin oo intaynu Somaliland halkaa iska dhigno inagoo reer Shixisixaaqa Dhulbahante ama intaa degaanka la afooda si fiican la isu dirin. Wallaahi Dhulbahantana weligii been buu isugu sheekaynayaa. Marba hormaa inoo imanaysa, hormadaasaynu lacag ka dherginaynaa. Intaynu lacag ka dhergino oo hantideenna ka dhergino ayay maalinta ay wax yar fitilag yar kuu helaanna intay waxay helaanba qaataan oo la cararaan, adigana kugu soo bilaabayaan. Markaa ku soco inaadeer, jacaylka badan anigu ma jeceli, waxa waaqacayaa la wajaha inaadeer.
Adeeray, eeg, arrinku waa laba.
Somalilandna igama jeclid, igama jeclid, ku socona.
Maya, arrinku waa laba.
Midna waxa weeye dadka deegaanka ay markay wada hadlayaan, dadka deegaanka ee dhabta ay markay wada hadlayaan. Arrinka niman kale, ninkay ku yidhi nin Dhulbahanta oo waxgarada oo siyaasiya oo la yaqaanay baan weligii Somaliland tegin, waa beentii. Nin Dhulbahanta oo hebel la yidhaahdo, hebelba la yidhaahdo, oo dowladdii Ingiriis iyo dowladdii Soomaaliyeed xil ka qabtay oo ilaa janan ilaa iyo ambassador ilaa iyo wasiir gaadhay oo aan Somaliland ku dhiman isagoo Somaliland ahayn ma jiro. Axmed Saleebaan Dafle ninka la yidhaahdo qura qura baa weli aan Somaliland tegin. Nin kaloo Dhulbahanta aniga hay sheego, ninka Dhulbahantaa soo baxo ama ninka Isaaqeyle, nin Dhulbahanta weligii Somaliland mahay. Kriimkii Dhulbahante waxa weye iyagoo Somaliland daray wada dhinteen. Okay, dadkan shacabka marka mar Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wada hadlayaan, waa la wada hadlayaa oo si waxba laysuma dhaafay, geedka laysuma dhaafo oo ereyga layskuma saamaxo, oo iyadu waa wada hadal. Laakiin waxaa ogaataan siyaasad markay noqoto, maanta rag baa gacanta midig ee Somaliland il quraa dhaqdhaqaaqaysa dee, ishaa ilaa iyaga Israel, ilaa iyaga Israa'iil socotay, ilaa Maraykan socotay, dee Dhulbahantaa dhaqaajiyey. Yaasiin baa dhaqaajiyey oo Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda ishaa soo furay. Intaasoo ambasa waa wasiir arrimaha dibadda Isaaq maalin meel xanjama kusoo qabteen. Marka waxa weeye intaasoo nin oo kariima oo Somalilandara oo Dhulbahanta ah baa jooga. Marka magaca Dhulbahante oo Somaliland u dhimanaya, marka magaca Dhulbahante haddaad tidhaahdaan meeshan shacbigii baa la qabsaday, shacbigii baa la qabsaday, shacbigana siyaasad ka standard sarreysaa qabsatay. Marka haddaad tidhaahdaan Isaaqow Dhulbahantayaanu halkaa noo soo dhaafin, Dhulbahante muxuu nala leeyahay, Dhulbahante waa cadowga iyaga, waa inta cadowga shisheed riixaya ah Dhulbahante ee aan danta u hayno uu doonaya uu jecel yahay. Inaku marra Dhulbahante xumaanuma hayno. Dhulbahantana waa ehelkiin. Waxa weeye gacmo furan baynu kusoo dhaweynaynaa, waynu wada hadlaynaa, waynu isqancinaynaa. Waxa weeye sankaaga qurmay lama gooyaa baa layihi Soomaalidu ku maamado. Dhulbahante ma goyn karo, maba goyn karo. Haddaynu wax kasta samayno Somaliland ma doonaynaa, Dhulbahante waynaynu helaa. Marka Dhulbahante mar walba wayn la soo dhaweeyaa. Ha dhegaysanina dadka maaska, maaska lama dhegaysto. Dadka maaska ah ee iska qayliya tiktokarada iyo baraha bulshada ka qayliya iyo haddii waxaa lama xisaabiyo. Nimankan aan madax dhaqameedka ahayn, haddii lama dhalinyarada ah ee aan madax dhaqameedka fadhiya ahayn, waxa weeye ee siyaasiyiinta noqday sida kuweenoo kaleba, sida kuweena madax dhaqameedkeenoo kaleba. Waxa weeye madax dhaqameedkii wuu isbedelay. Hadday suldaan tahay, hadday garaad tahay, hadday wax walba noqdo, way isbedelay. Niman danaystayaala bay noqdeen. Marka waxa weeye dadka haddaynan kala tegaynin, waxa weeye nabad baynu doonaynaa, ma kala tegayno, wax kasta ma kala fogaanayno. Ilaah baa iskeen baday. Daw isku dal baynu nahnay, isku diin baynu nahnay, isku ehel baynu nahnay, isku degaan baynu nahnay. Marka waxa weeye mar walba wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca, Dhulbahante colaadiisa wax faa'iido inoogu jiraan ma jiraan. Mar walba iyagoo inala dagaalamaya waa in la soo dhaweeya, iyagoo ku weeraraya waa inaad aad soo dhaweysa. Waayo waxa weeye dadkeeni waa la khalday, shacbigan waa la qabsaday. Waa ma maanta Firdhiya siyaasi Dhulbahante u noqon lahaa? Halka Dhulbahanta joogo horta waa aragtay, kariimkii Dhulbahante baa dhintay oo meesha ka baxay. Firdhiye ma Firdhiya siyaasi ah miyaa maqasheen? Isir yaabtoonayna uma leh. Waxa weeye wuxuu garanayaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baa maanta Dhulbahante baday. Maanta Dhulbahante waxaa kariim oo ah intii yareeday Somaliland tareerinka gelisay, hadday saraakiil tahay, hadday maamul tahay, waa intii yareedee Somaliland intay jirtay ay tababartay. Marka waxa weeye Somaliland kala jabtay weeye. Marka waa laysku soo celinayaa, cagtana u dhiga dadka oo dadka idinku odhanina Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante eeginina. Cadowgeena aynu eegno, inagu cadowgeena ka shisheeya aynu eegno. Haddaynu Dhulbahante xooggii iyo ficilkii iyo awooddii bay nagaga dhimaato, sidaynu cadowga isaga celinaynaa? Waatan waa gudaheenna. Mar walba beel walbana waa xanaaqdaa, beel walbana waa dagaalantaa. Marka Dhulbahante wax gaara kama duwana Isaaqii, absolute. Kumaan kun Isaaqa diidanaa Somaliland, kumaan kun Isaaqa lugaha qabanayay.
Marka waan ka baxay, laakiin colaadeenna ha ka dhigina beesha Dhulbahante.
Ma talo odaygan talo ma islaantiisa Dhulbahantaa? Waa kan Dhulbahanta ku washay.
La yaabay.
Cidina soo dhaweyn maysee.
Waa
Ashahaada loox ugu qoraya, ashahaada loox Iman maayaan, noo iman maayaan.
La siinaya.
Ku sheexo, ku soo toosad islaantaada Dhulbahanta aday kula joogaysaa. Waa kii shicibka ahaa ee midyaha la dhacayay, soo halkan ma jooga, iska hadlow inay gari.
Bal soo agardaamay, soo bax.
Haa, war waan salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Qofku fikrin buu leeyahay, fikirkuna dee waa
Kii haashiga isla daaroodka jeclaana wakaa yidhi ninkan waa waxgarade.
Haa, qofba waa halku dee iska taago, rag isguraya baa la yidhi oo rag yaryaraysi ma le. Noloshana lama yidhaahdo dee aabbahay iyo awoogay iyo caynkan iyo waxaas macnama samaynaysa. Nin maalinba ninkii taagan ubaa taliya. Nin dhintay oo hadduu talin jiray dee dhimay ninkaasi, ninku dhalaba dee joogo taliya. Intaasina waa taa. Marka kolley anigu waxaan qabaa bariga niyo aad baan indhaa uga haya anigu muddo imikaba dee ka socdaan. Marka runta laga hadlo, khaladka meesha ka socda oo dhan innaga eeda leh, hadday systemka tahay iyo hadday shacabka tahayba, sababtoo ah xaqiiqada si wacan baa loo waajihin. Marka xaqiiqada si wacan laisu waajaho ayay dee wax hagaagaan, ama nabad la helaa ama colaad la helaa. Laakiin innaga waa la isdhaafinaya. Xaqiiqada halkaa ka jirta ayaa la isdhaafinaya. 1800 oo kilomitir baa laisu marayn oo fiintu dhex maranaysa oo xaaladdu adag tahay. Dowladdu waxay moodaa ololo kale iskaga jirtaa oo iska dhayalsanaysaa. Waxaa dhimanaya dad dan iyo muraad kama laha. De dad ba dadkooda dhinteen. Ninkan halkan imika ka hadlayay tobanaad dhashay baan la gowricin dee, markaa saa umaad hadasheen. Marka dad ba dadkooda dhimanayaan oo ifridhay xaaladda meesha ka taagan labada dhinacba. Dadkuna way iska mameen. Weliba halkan hawdkan ha ugu darnaatee, hawdkanaaba ka dhibaato batay ba meelihii kale. Waxaan ku yidhi nimanku dadku iskaba xaggeen iyo xaggoodaasba qori beekaamaho nin laga furtay oo $10,000 la sitay, $8,000 la sitay ku yimaan beela. Dabeetana wuxuu aaminsan yahay wuu iska soo baxaya, wuxuu leeyahay qori aan soo furto, oo wuu iska dhaqaaqaya, markaasuu qof iska soo dilaya, markaasuu qoriga ka soo qaadanaya, deetana maalin dambaysna waa ku dhimanaya. Qaab noocaasay horta u dhintaan oo aan sirtolo masayba ama cawaan baasay wax u wadaan. Kolley dagaalka halkaa ka socda dagaal wacan maaha halkaa Qorulugud iyo Buuhoodle. Isku soo duubo niyow, arrinta halkaas lama waajihin hadday oday dhaqameed tahay.
Dee imika Dagaal baa ka hadda jas dagaal kama socda eh.
Dagaal kama socda, dagaal shaanshiyeed baa ka socda oo dad baa inta qorya iska qaataan, xaggeenaba ha noqdaan, inta iska baxaan dad iska soo dilaya, qoryihii kasoo furanaya, iibsanaya, lacag baa lagu mamay. Waa nimo yar oo de iska mamay oo xaggoodana waa saas oo kale oo iska soo gelaya oo Haa, dadkaasina de waa dadka sii fogeynaya Soomaaliya.
Taas waa qalad, waa qalad walaal.
Qof baa la dilay oo qorigiisii laga dulqaatay oo de la iska iibsay, soo ma? Waa arrimaha jira ee wax laga rabo in laga qabto, xaggeena la kantaroolo, xaggaasina ay kantaroolaan. Laakiinse ma dhicin. Waa halkii nin baa maalin dhow arkay isagoo yidhi khamriga iyo jaadka ayuunbaa dhex mara, munaafacaadkii kalena lama daneeyaan. Waa xaqiiqo jirta. Khamriga waa la soo geliyaa, si toos u Buuhood looga soo xidhaa isagoo Dhulbahanta sido. Halka kalena ninkii reemiga waa la baraynaya. I don't know wax halka ka taagan tahay, baa qaadku iska soo gelaya. Maxaa dhacay talow? Maxaa xaqiiq waxa ka sii yihiin? Isku soo duub, halkaa iyadaa waxba ku sirfan maayo. Horta waxaa jirta systemkeena, nimankaa maanta halkay taagan yihiin waxay u baahan tahay, uma baahna oday baa soo galay iyo mid baa soo galay. Hadduu kani soo odaygan la sheegaya soo galay iyo hadduu Xagla Toosiye soo noqdo iyo hadduu mid kale soo noqdo, midna waxba kama qaban karo halkaa. Iyo ina koorahan taaganba iyo kan baasha haystaa. Arrinta xaqiiqada ragga halkaa jooga u taliya dadkan waxaa ku shubaya in la hor fadhiisto, xaqiiqada la iswaajiyo habboon. Markaasay baashu hagaagaysa, ama waa la isku wada biri ama waa la kala socon. Labadaa wixii u dhexeeya anigu waxaan u aqaan yacyacoodu iyo wixii aynu hanti iyo maal iyo wixii dalku. Waxaan malaynaya gobolkaas waa gobolka ugu dhaqaalaha ugu badan waddanka uu galay, laakiin yuu galay? Shakhsi buu jeebkiisa galay. Shacabkiina waa runtooda may naga arag, waxna looguma qaban. Dad baa lagu baashirayay, dad baa la laaluushay. Dee waa qalad. Maxaad u laaluushaysaa? Ama Somaliland ha noqdaa ama yaanay noqon.
Waxaynu aaminsannahay, agardaamoy, inaynu laaluush u wadno. Waxyaabahaasina waa qalad. Eg wayna Eg wa saraaxada, eg war niman dalka wax la yeelanaya oo dalka wax la leh ma yihiin.
Waa qalad dee.
Ee dalka lagama laaluushaye. Haddaynan ahayn, war ilmaada reeyal meeshoodii iminkana way joogaan. Hadday waxu goynayso, hadday ku qadayaan, hadday ku dhargayaan, war halkiinaa jooga.
Waxa ah haysaana meeshaa doonaysaan kala dhaca.
Intaa de wax walaal u dhexeeya anigoo ma arko. Marka tiibuu halka Cirana wuxuu qaatay uun kuwii hore tii ay qaadan jireen. Horta kuwii hore way ka yar duwanaan, at least waxbay gacanta ku hayeen. Maanta madaxweyne Ciro cid uu gacan ku hayaa dee ma jirto, dhul uu gacan ku hayaana ma jirto. Oday la soo dhaweeye, malaayiin doolar loo dhiibay oo maanta soconaya waa taasi. Caawa carha la dhaqaajo la dhalaascaanood ku noqon, wallaahi madaxa meelaha inaan laga calaamadin kanaad sheegaysa leedahay wuu mudan yahay, wallaahi inaanay madaxa meelaha ka calaamadinayn. Carar wakaas bal ha dhaqaaqo, wakaas caawa intu baxo bal ha ka gudbo og nin baa Ilaahay ka dhigay. Marka xaqiiqa loo baahan yahay nin ina soo galay macnahu waa sax hasna soo galo. Anigu ma diidan hadduu qofku inoo yimaado uu yidhahdo war nabad baan qaatay, war xaaladda anigu waan ka hadhay, iska joog waaye. In la yidhaahdo Hargeysa iska joogo, dee halkiisaa si nabad iskaga joogo, taas maaha, waa sax. Laakiin wuxuu halkaa ka qabanaya arrinta ka taagan maaha. Heshiiska halkaa ka dhacaya, nabadda halkaa ka dhacaysana waxba kama qaban karo, walaa inaan kooraan ka qaban karin, walaa mid kale aan ka qaban karin. Rag bay inoo dhaxaysa, ragga halkaa jooga ee colaadda horiyey waa fadhiyaan. Marka raggaasaa loo baahan yahay dee si loola hadla loo geli lahaa, waana la wada hadli karaya, wax weyn maaha. Nimanku waa sax, waa dad aynu garanayno, jaarkeena.
Ma kuu sheega Wallaahi inay hadal rabin. Anigu eg ma maxaabiista uun maxaabiistaas halkaa maxaabiist bayna kaga xidhan, laakiin anigu hadal kale iyo rajo inoogu jirta midna ma garan karo wallaahi, runta haddaynu ka hadalno. Haashimow, soo qabso dee.
Ha, marka kolley anigu waxaan arkaa weynaan colaad baynaan qaadan. Haddii la arko in colaad la qaatay ay arkaan, qofkuu kaa istaagaya. Markan la sheegayo 91kii dee colaad markaynu qaadanaynu soo istaagnay dee nabadda qaata. Dhulbahantee markuu arkay dee in loo soo jeedo si toosa oo indhaa lagu hayo oo la leeyahay hadduu fartaago aynu gebigooda lacagta marino, maalintaa nabadda wuu rabay xaqiiqiyan. Qofkuna waxa la yidhi waxay nabad aad ka heshaa marka uu kaa boqotee. Qof aan kaa baqaynin nabadda kama helaysa. Marka nimankan waxay istaagayaan oo ay nimankan xukumaya ee waxay arkeen nimankan dee subaasalaax bay arkeen. Xaqiiqa loo baahan yahay, waa la subaasalaaxaya, waa la subaasalaaxaya. Waxaa la rabaa in iyagii la kala waxba ha kala furfurin. Ma rabtaa Somaliland dhamaystiran? Haa, danaalaye Axmed uma baahnid, reer Hagarna uma baahnid, Hayaagna uma baahnid. Somaliland dhamaystiran baad u baahanta oo Dhulbahanta oo dhan ku dhamaystiran iyo ilaa iyo caadiya baad u baahanta. Xaqiiqiya maan loo baahnayn dee taa haddii loo baahan yahay dee hala waajaho. Haddii loo baahan yahay Nalaye Axmedna ama loo baahan yahay Cabdi Jibriil, dee Xudun aynu qabsano, Xudun inta deganahayna soo raacdo, macnaha ay taa soo kordhinaysa dee ma jirto. Aynu ku dhaqmayna munaafaqada dee ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Reer reerkan la qaybinayo, war Dhulbahanta adoo sidaa u dhamaystiran oo dhigaysan, waxaaga gooso, xaqa Somalilandna gooso, soo fadhiiso. Way noqon weyday, wada maqnaada dee waa ka baxay. Marka kolle arrintaas waa nimankana nabad ma ogola.
Adiga laftigaagu hagardaamay qaranka
Ha, nimankana nabad say u ogolaadaan? Waa colaad aynu qaadano bay nabadda ku ogolaanayaan. Waa xaqiiqo jirta, colaad aynu qaadano, colaad aynu qaadano. Weliba systemku daa ha qaato colaad caadi oo ha yidhahdo haddaad joojin weydaan waxaan caadi baa lainin dirbaaxaya oo qofka dhimanaya daa kugu weynaado. Shacabkaaga baa dhimanaya, ka mas'uula shacabka. Maalin kasta qof baa dhimanaya, maxaa booliiskana ka guraya Hargeysa, Burco? Maxaa loo geen waaya jiidahaas oo loola waaya bal ilaaliya dadka hadda shacabka ramiga maqasha raaci kara? Wallahi inan tayar way qaadanaya sii dilaya haddii halkaa ka qabtaan. Waa danger xaalkaas oo dhan, laakiin waa la dhawranaya. Markaas la nabadda laga sheekay, nabadda ka sheekanaya waa way soconaysaa uun arrintaas. Marka waxay u baahan tahay xaqiiqa waajah bay u baahan tahay rasmi oo colaad in la qaata nimankaas oo la yidhahdo wadno colaad baad qaateen soo maata, colaadda waanu ina haynaa. Haddaad nabad rabtiinna dee soo fadhiista, aynu xun ka wada hadal. Waa ka baxa.
Hadda in yar ma ku noqdaa?
In adeer maya, ee dadkaa badan dad baan hadlin, qaar baa dhowr saacadood ka hor hadalka ugu dambeysay, waan kuu soo celinayaa. Marka inagu colaad horta ma doonayno, colaad waxbayna tari mayso, nabadu waa wanaagsan tahay. Somalilandna in cid lagu qasba anigu ma doonayo. Jayow, soo bax, hadalka soo gaagaabsada, qaybsada. Jay markuu dhigo waxaa la inantaa dhowrsan.
Salaamay mar labaad, Mujaahid Cali baan arkaa, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxay tahay xaqiiqdii horta gruubkan Wadani waxaan u bixiyey reer Shimbiraale, magacaasaan u bixiyey. Waayo dee xaqiiqdii aad uga fog yihiin iyo waaqica. Dhibaatada jirtaana waxay tahay Somaliland dadkeeda hawaa lagu noolyahay oo xaqiiqda la iskuma sheego, dadkuna way yaacaan marka runta laga hadlayo. Waayo maanta waxaynu ognahay xumadda waddanka ka jirto. Dee kayna adeerkaa aad qabiilka ku soo dooratay iyo ka reernimada aad ku taageertay, xanuunkaasi ma yaqaan reerna, ma yaqaan xuduudna ma yaqaan. Marka waxaa weeyaan qofka waxaa wax ku ah wasiirka dadka wacyi gelinaya ee dadkoo dhan u sheegaya iyo qofka xumadda soo ridatay iyo xanuunka wax u qabanaya.
Kaasaa dadka wax u ah. Laakiin ka lagu keenay qaraabakiilka iyo eexda iyo lagu keenay waxba kuu qaban maayo. Waxaa looshiisa uu shaqaystay. Xukuumaddan maanta joogtay Cabdiraxmaan Cirana waxaa weeyaan meel walba way ku fashilan tahay. Waxa keliyan anigu credit ku siiyaa waxay tahay Israa'iil inay ictiraafka ka heshay. Taa waan ogolahay, anu ma diidinin oo ma ihi nin waaqaca ka boodsan. Laakiin anigu taan reer Somaliland u sheegaa waxay tahay, war adduunku waa dan, waa la isku danaystaa. Maxaa inoo diiday inaynu danteenna aynu garanno? Su'aashaan weydiinaya reer Waddani waxay tahay, reer Shimbiraale, war Maraykan ma heshiis baa lala galay? Maxaa Berbere iyo dhigay Hargeysa? Bal ii sheega su'aasha, ha la iiga jawaabo. Lagama jawaabi karo. Muxuu ka qabanayaa Maraykanku? Dagaal buu ku jiraaye. Ma lafaheennaan been u sheegnaa? Ma lafaheennaan khiyaannaa? Haddaan heshiis lala gelin, maxay tahay Anderson baa 5 jeer 10 jeer Hargeysa imanayo? Maxay tahay? Bal aniga ha layga waafiyo, ha la ii sheego. Xalay waxay ugu yidhahdeen waa la indhaindhaynayaa. Ma sanad iyo bar baa lagu indhaindhaynaya? Wax caqli gala ma aha. Waxaa karti xumadana haysato, hoggaamin xumada, crisiska aynu ku jirnay, adduunka aynu la kala mid nahay, waa hoggaamin xumadana haysato. Tanaad hadda ka hadlaysaan eed leedihiin dad baa soo gelayo, dee meesha waa xero awr, ma laha sharci, ma jiro. Qof walba wuu iska soo gelayaa, kii cadowga ahaabaa soo gelayo. Argagixisadii dawladda ay Burco ku qabatay dadka ma soo hordhigto. Dhowr bilood ka hor baan waxaan odhan jirnay, war dadka been yaan loo sheegin, dadka yaan la khiyaamine, argagixisada la qabto ha la soo hordhigo. Lix nin baa Burco lagu qabtay, afarna way baxseen.
Hadalkooda Caliyow.
Dadka lama soo hordhigo.
Caliyow, magacooda inaga sarbeeb, inaga sarbeeb.
Haa, dee waxaa weeyaan marka waxaa weeye Kii wasiirkii Kii ah wasiirkii arrimaha gudaha laga dhigayna dhifiq halkan uu noo heesayaa, dadkaan hanuunina hogaamina, dadka hagna wejigaa gubay.
Waxaan u jeedaa Jayow. Jayow, waa magacooda. Allah
Maxaad hogaamin?
Dhifiq alla caliyo.
Cabdalla Sandheero, maxaad hogaamin? Iscasil, iscasil. Dadka haddaadan shaqada lagu dhibay ka soo bixi karin, adiga iyo Ciraba iscasila, saaxiibka iscasila. Waa xaqiiqda taal. Waayo shacabka iyo adduunkaba waa in loo yaryarka marka la qabto, waa in adduunka la tusaa oo la yidhaahdaa Soomaaliya fail state scavengerska dadkan ay soo direen waa kan, waxaan ku qabannay hubkoodii waa ka dahay u kaadi. Adigu kuma jirtid, Shimbiraale, Shimbiraale, adigu kuma jirtid.
Oo Jeeyo, miyaad xiiqsanaantii weli iska day mise weli waad xiiqsan tahay?
Ma xiiqsani, xaqiiqdan sheegaya, xaqiiqdan sheegaya, dahay u kaadi.
Beelguwaay. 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 Beelguwaay.
Udaa
Ragga daay.
Xaqiiqda iyo runtaanu sheeginaa.
hadalka u daayo.
Waayo waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waxa waddanka maanta ka socda waad aragtaa, xumaddii dadka hayso. Xitaa dawlad Ciro iyo xukuumaddiisa waxay tahli kari laayihin inay wacyigelin dadka u sameeyaan. Mujaahidka Cali baa joogay wakaa, hosbitaaladii way buuxaan. 5 bilood baa xumaddani waddanka ay ku jirtay, kama jawaabi karaan. War sambal qaada buuqaca rijaal wuxuu yidhi xalay, war sambal ha la diro Dubay, ha loo diro iyo Imaaraadka iyo ha loo diro Etoobiya. Ma diri karaan. Maxay ku mashquulsan yihiin? Bililqo iyo bob iyo G+ guri la yidhaha baan dhisanaynaa. Dadkani marka yaa u maqan? Dadkan cidina uma maqno. Arrintan kale ee Maraykanka waxay ku leeyihiin warqaddan annaguna ma khusayso, Maraykan baa wada hadlayo. Bal waxaa lagu sheekaynaya baleeg. War Trump waa cunsuri, annagaa idiin sheegino. Somaliland ma aqoonsanayo. Muxuu Soomaaliya muxuu ugu yeeraa? Wuxuu yidhaa no government, no police, no system, waa shit hole. Innaga maxay nagu dareen? Waxay yidhaahdeen region Soomaaliya ka mid baa tihi. Bal carwa kaasi Ciro xalay baan lahaa warbixin ha soo saaro. Carwa kaasi kan ambasadoorka Xamar ka imanaya, car ha iska joojiyaan, car ha yidhaahdaan Etoobiya iyo Kenya noo soo dira ambasadoorka. Ma odhan karaan, sababtoo ah waa house nigger. House nigger markaad tahay, master, you are sick. Master, miyaad xanuunsanaysaa? Haa, anna waan xanuunsanaya. Maskaxda caqligaa lagaa gumaystaa, caqligaana laga haystaa. Caqliga aynu ka xorowna marka hore ninka cad, markaasaynu wax ka goosan karnaa. Laakiin adduunka reer Somaliland geopoliticalkana siyaasigooda ma fahamsano, saaqid baa la keenaa. Adduunku wuu isbedelay, technologygu meel walbuu yaallaa. Maraykan technologyga waa lagaga horreeya, annaga dhex joognayna weydiiya. Chinuu baryayay shalay markuu tegey Trump. War adduunka aynu la xidhiidhno, adduunka aynu wax la qabsanno, aynu engage garayno Russia, aynu China la hadalno, aynu Jaban la hadalno. Hindiyaa noo helan 230-ka. Hindiya waxay noqon doontaa waddanka saddexaad dhaqaalaha adduunka.
Maxaad ula hadli lahaad ood saldhigaad u samayn laadahay? Turkiga way iska soo horjeedaane. Turkiga waxaan loo eriyin Cirre lacag buu ka qaataa. Dadka been baa loo sheegaya. Imperial Bank Hargeysa e visaha lagu bixiya. Jaamica Gabuush balaayaa ilaa baa la yidhi lugla kanina adeerkii yaa lacagta qayb ka qaata ee gabra gaaweetada isha kaga dhufan jiray. Noocaasoo miiran baa Somaliland wato.
Waar waa walaalkii, Waa walaalkiin, adeerkii ma waa walaalkii.
Ha, noocaasoo miiran baa maanta hogaamiye ku ah. Xaggee markaa wax kugu hirgelayaan? Walaa Maraykan baan lala hadlin. Maraykan waa cad quursi baynu qaadanay iyo caybay kugu nagu tahay. Marka uu ku leeyahay waxaa tahay region Soomaaliya ah, waxaa diiday administrationkii Soomaaliya inaad la hadashid, horumar markaa kaagalama shaqayn karo. Xaggeen innagu markaa joognaa? Yaa u hadlaya Somaliland? Miciraa u hadlaya oo safaaradda Turkiga diiday inuu saaro, lacag ka qaato, iyo afar ganacsato oo tuuga ah oo la shaqaysato Turkiga. Yaa waddankan difaacaya marka? Dadku waa dadka shacabka reer Somaliland. Iyagaa innagaa halkaa isdhignay. Waa inaan dib u xisaabsanaa, dib u xisaabtanaa, muraayadda aan isku eegnaa. Waryaynu dooranaynaa? Yaynu kursigan saaraynaa? Waddanka ma u qalmaa? Ma hoggaamin karaa? Ma waddan baa la dhisayaa mise waxaa la dhisayaa marba caa'ile iyo nin baa la dhisaya kaa taajiraya? Isla xisaabtan ma jiro. Sababtaasay marka cid walba u soo gelaysaa. Waa waddo halaq, waa waddo furan. Dadka shicibka ahana looma sheegayo runta, looma sheegayo oo isla xisaabtan lama rabo, wax cad lama rabo, itus itaabsii lama rabo. Waxaa weeye jaantaa rogan. Marka reer Somaliland, anigu waxaan idin leeyahay, war Maraykan waan ku soo celceliyaa, waraaba ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Waxaad ka goosan kartaan ka goosta, laakiin adduunka kale a idiin heelane. Jaanisku albaabka markuu kugu soo furo, salla calaa nebi ka faa'iidaysta. Ha odhannina muxuu ahaa British baa iyo muxuu ahaa Ingiriis baa, Irish baanu nahay. Ma Irish baa inagu ismoodina? Bunch of Africans baynu nahay, bunch of Africans baynu nahay, dad madow baynu nahay. Danteenna waxay ku jirtaa cid walbo wax nala qabsanayso inaan la shaqaysanno. Maraykan anaa idiin sheegayo, anaa dhex jooga i waraysta. Warqaddaasi Kongareska waxba kama soo saari doonaan. Yaa ila sharatamaya? Ha soo baxa ninka ila sharatamaya. Wax ay ka soo saarayaan ma jirto, waayo Trump waa fashil, adduunku ku fashilmay. Administrationkiisa waa fashil, waa nin cunsuri ah. Qof madow buu ku arkaa. Qofka wax ka ridan kara un waa qofka miiska hor fadhiistoo yidhaah, "Hey, waxayga halkaas soo dhig." Haddii kalena "Hit the road, Jack", waddada ku dhac, waddada ku qulqul. Yaa odhanaya? Miciraa odhanayo? Noo keena reer Somalilandow waxna matala oo adduunka wax idinkaga soo goyn karo. Haddii kale miya karis xun wax kula. Waad aragtaan maanta tarab tarab baa loo daadanayaa. Xumadda Ilaahay ha ka jabiyo.
Yaa dhimanaya? Yaa dilay dadka? Yaa dilay talow dadka dhimanaya?
Xumadda, xumadda, xumadda daadoy waddanka la hadal.
Xumaddu maxay ahayd? Xumaddu maxay ahayd?
Dee waa ka Mujaahid Cali baa Hargeysa joogay. Xumadda qufaca dhiigga la qufacaya ee hoosta laga dhigayo waatan dadku waxaanu leenahay.
Liindhanaanta ha cabe, liindhanaanta waa inay cunaan.
Xabatusowdada saliiddeeda qofka aan dhiigkarka qabin malqacad yar habeenkii ha cabo, aroortiina ha cabo, iyadoo fareesha la miiray. Hargeysa ay taal, gobollada kalena kolley way taal. Saliiddaas oo la miiray waa dawo, dadku ha qaataan, dadku iyagu ha isku tashadaan. Ma jirto wax xukuumadda, waa qowlaysato. Cabdiraxmaan Cira iyo juntadiisa 100 jeer baan idiin sheegay, waa qowlaysato. Dan iyo heelkama leh. Wacyigelin bay raadiyihii iyo telefishinka idinkaga sheegi kari laayihin. Carwa kaasi waa beentaa dhaha, xaqiiqdaa laga boodayaa. Reer Shimbiraale xalay lahaayeen, Shimbiraale miyaa taqaan jeeyo? Anu Shimbiraale maxaan ka garanayaa? Ma tuulooyinkii niyaan xisaabiya? God damn it. Magaalooyinka waaweyn aniga i weydiiya. Tuulo anigu Shimbiraale iyo Xara Dheere iyo meelahaad ka timaadeen, I don't give damn shit, waxba igama gelin. Meeshan waddankan wuxuu u baahan yahay hoggaan. Runtaan idiin sheegaya aniga iyo waaqica. Somaliland waddo khaladay saaran tahay. Horaan u sheegay, tareenka Somaliland waddo khaladuu saaran yahay. Waddankani in la badbaadiyuu u baahan yahay. Haddaad xaqiiqda doonaysaan, heelle heello aynu isku sheegno. Ciidankii baan arkaya oo lahaa oog joogay, ambalaas male, gaariga weyn ee qoriga ku xidhan yahaan dadka saarnaa. Ceebay tacaal, waa fashil. Meeshaad eegtidba waa fashil. Fashiluu baynu dhex fadhinaa. Waxaa inagu keenay hoggaamin xumo. Adduunkana waynu la sheergaraynaa oo adduunka crisiska uu ku jiro waa hoggaamin xumo. Innaguna qayb baynu ka nahay, laakiin waddamada hore u maray ee meel gaaray
Hoggaan bay la yimaadeen. Mujaahid markaa Cali soo dhowow, waanad mahadsantihiin, hiidka yaanu idin gaarin reer Shimbiraale, waana idin salaam.
Jeeyo Ka yardhe jeeyo, laakiin waa maxay ahayd sheekada qoladii ma jeerteen? Maxay ahayd? Cadow baynu leenahay, wax saas oo kale ah.
Maasha Allah, dadka runtaa loo sheegaya, shacabka wey dhibaatadu waa shacab. Ilaa shacabku ay isbedelaan
Mayda
wax isbedelayaa ma jiro, isbeddel ma imanayo. Xaqiiqduna waa taas. Lala xisaabtama siyaasiga hadba la keenayo oo shacabku ay yidhaahdaan war xitaa waxaanu nidhi ina adeerkiin haddaad noo keentaan ka u qalma bal noo keena. Bilaa caliig, ma hadal xunba? Warka ina adeerkaa ka u qalma meesha keen, ma keeni karaan. Haddiina reer Somaliland haddaynu keeni karin CEO Japanese oo kambani ka retire garoobe aynu waddankan keenno ha rangareeyo. Innagu markaa fashil baynu nahay, waxa ma rangarayn karno. Xaqiiqduna waa taas. Mujaahid, soo dhowow, waanu ku salaamay.
Aywa, dhowsan baa leh dhowsan. Iimaaney, ma wadanaysaan mise waa iska seexdaaba?